صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Suurat Lqaarica. Suuraddani Suurat Lqaarica allaha magacay Alqaaricatuda ay ku bilowdaa loogu magac daray. Waa suuraddii 101aad. Suuraddan aayadaheeda 10 iyo aayad, 11 aayad bay ka kooban tahay. Suwarta makigaa siday u hadlay oo kale ay u hadashaa. Waxay ka wada hadlaysaa dhammaanteed qiyaamaha, xisaabka, miisaanka, arrimahaasay ka hadlaysaa. Alle wuxuu leeyahay: alqaaricatu, tii garaacaysay. Malqaaricatu, tii garaacaysay wadnaha maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, qalbiga tii garaacaysay waxay tahay. Fii dalika alyowmi, maalinkaa, yakuunu nnaasu, dadka wuxuu ahaani, kalfaraashi lmabhuuhi, balbaaley la firdhiya oo kale. Wa takuunu ljibaalu, jibaashii buurihii waxay ahaanay, kalcihni lmanfuushi, suuf midhaha laga bixiyo oo kale. Fa amaa man haqulat, ruuxa ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiis, fa huwa fii ciishatin, nolol dhexdeedu ku sugan yahay, raadiyatin, raadi ah. Wa amaa man khafat, ruuxay fududaato, mawaasiinuhu, miisaankiisii, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatun, haawiyo weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxa ay tahay? Naarun, naar weeyaan, xaamiyatun, kuleyl badan. Alqaarica ismun min asmaa'i alqiyaama, magacyada qiyaamaha magac ka mida weeye. Aad bay u magac badan tahay. Qaarica la dhahaa, qaraca waxaa la dhahaa garaaca albaabka la garaacayo oo kale la dhahaa. Hadda waxaa weeyaan qalbiga ayay garaacaysaa. Taqracu quluuba annaasi biahwaaliha, shiddada maalintaa jirto darteeda dadka quluubtooday garaacaysaa. Malqaarica, ayu shayin haadihi alqaarica, qaaricadaas qiyaamada ee maxay tahay? Wamaa adraaka malqaarica, maxaa ku ogeysiiyey? Wa ayu shayin aclamaka biha, maxaa ku ogeysiiyey qaaricada waxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala maalinkaa wixii dhexdhici lahaa ayuu qaar ka mida noo sheegay. Maalin shidadeeda ay badan tahay weeyaan. Maalinkaa isagaihi yakuunu nnaasu kalfaraashi lmabhuuth, dadka waxay ahaanayaan dhammaantood, kuwii hore iyo kuwa dambaba, baalbaaley oo kale, noolnoolaha iyo cayayaanka dabka ku dhaco, xilliga dabka la shido, roobka uu doo, waxyaalaha yar ee isdaba maro, waxaasoo kale ay dadka noqonayaan. Waxaa looga shabahayaa fii kahratihim, badnidooda, wa tafaruqihim, saas weeyaan. Waxay dadka ka shabahaan baalbaaley farabadnida. Baalbaaleyda iyo waxa yaroo buubuubaya waxaa lagu yaqaanaa farabadni. Dadkana maalinka min Aadam laga soo bilaabay ilaa dhammaan baa la isu keene, aad bay u fara badan yihiin. Waxay isku mid ka yihiin tafaruqa iyo kala tagga. Bahashaa way kala tagsan tahay, way kala yaacdaa. Sidaasoo kale weeye dadkana maalinkaa way kala yaacayaan. Waxay ka shabahaysaa xagga tandiim la'aanta iyo nidaam la'aanta. Bahashaa baalbaaleyda ee nidaam ma laha. Shinnida oo kale xayawaanada nidaamka laha lagu sheegaa. Shinnida hogaamiyay leedahay, kala dambeynay leedahay, dhinacay isu raacdaa. Laakiin baalbaaleyda dhinac isuma raacda, iyo cayayaankan yareer ee dabka ku daato meelay isu raacaan ma laha. Xagga wareerka ay wareersan tahay bahasha, midna intay ujeedaa, midna intay ujeedaa. Dadkana maalintaa saas oo kale waayo. Sidaasaa baalbaaley loogu shabahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay warqadihii laga qoray dadka ayaa miisaanka la saarayaa. Maalintaa waxyaalaha dhici waxaa ka mid a horta buuraha waxay noqonayaan suuf la tifay oo kale, suuf la tifay oo la kidfay. Suufka waa asalkiisa waxaa weeyaan dhogorta ariga, idaha oo kale yaa laga sameeyaa dharkan bustooyinka iyo jaakadaha iyo waxyaalaha laga sameeyo. Suufkii noocaas oo kale ahaayo la mirbixiyo oo la tife yay noqonayaan. Waxay kala mid yihiin ayagana saas oo kale fudeedka maalinkaa way fududaanayaan, wax yaroo gacanta qaadi kartuu buurtii weyneed ay noqonaysaa, way zuulaysaa, way duulduuli. Suufkaa yar sida ay dabeesha u qaadoo kale yaa buurihii waaweynaana dabeesha ay u raacayaan.
Miisaankii baa laguu saarayaa xasanaadkaadii. Xasanaadkaagii hadduu rajaxmuu xoog bato, xayaata raadi ahaad ku sugan tahay. Alla wuxuu leeyahay: fa huwa fii ciishati raadiya, nolol raadi ah. Nolol raadi ee macnaha waxaa laga wadaa asagaa raadi ee qofkii nolosha ku noolaa. Sidaasa darteeda waxaa lahay nolosha nafteediiba waxay raadi tahoo kalea laga dhigay. Fii ciishati raadiya, wuxuu ku sugan yahay nolol raadi ah. Nolol macnaha hadday iyadiiba raadi noqoto, qofkeedii maxaad moodaa? Wa amaa man khafat mawaasiinu, miisaankiisii xasanaadka ruuxa uu fududaado kafadii loo saaray, ruuxa isaga ihi waxaa ku dhacayaa dhibaatadan soo socoto. Alla wuxuu leeyahay: fa ummuhu haawiya, kaa hooyadiisa waa naarta la dhaho Jahannama. Waa naar qacrigeeda hoose aan la gaaraynin. Gebiga qofka marka looga tuuro intaasoo boqoloo sanuu sii soconayaa, uuna gaaraynin meeshii salkeeda ahayd. Naar magacaa lahoo aan buuxsamaynin, Haawiye la dhahaa hooyo u ah. Hooyo maxaa loo dheh? Hooyo iyo ilmaheeda kalama dheeraadaan. Hooyo ilmaha way soo duntaa. Hooyada inay dabeecad xumo kale iyo nidaam kale u dhalato ma ogiye, hooyo waxaa lagu yaqaanaa ilmo jeceel. Ilmaha xataa hadday ku caasiyaan, aabbaha deg deg u habaaraa ilmaha, aabbaha deg deg mulaaxadadiisii ishiisa ku dhacdaa. Laakiin hooyada inta badan habaarka xataa way kala wareegtaa. Aad iyo aad asagoo xumaaday ay qarqarisaa, asagoo xumaaday wiil fiican ka dhigtaa. Hooyada aad bay maaragtay iyo ilmaheedu iskugu dhow yihiin. Hooyada iyo ilmaha siday isu laasimaanay u kala fogeen ay u kala tegaynin oo kale, yaa ninkaa miisaankiisa xasanaadka u fududaade asag iyo naartaa ay u kala tegaynin oo mar walbaba uu ugu jirayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa hiya, maxaa ku ogeysiiye Nabi Maxamedow Haawiye waxay tahay? Annagaa kuu sheegaynaaye, innahaa naarun, naar weeyaan, naartaasoo xaamiyatun, weliba aada u kulul. Naar waxaa weeyaan la huriye, la karkariye, kuleelkeedana wax lagu mihaali karo uu jirin. Alqaaricatu, tii qalbiga garaacaysay. Malqaaricatu, tan qalbiga garaaci maxay tahay? Waa qiyaamaha. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaarica, qalbiga midda garaaci waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Fii dalika alyowmi, maalinka qalbiga ay garaaci qiyaamada way shidadeeda ku garaaci, yakuunu nnaasu, dad wuxuu ahaanayaa kal faraashi lmabhuuthi, wuxuu noqonayaa baalbaaley la firdhiye iyo cayayaan iyo noonoole la firdhiye oo kale. Xagga quwadarrada iyo taagdarrada dadka looga shabahayaa. Baalbaaleyda tabardarraday kala mid yihiin, farabadniday kala mid yihiin, tandiim la'aantay kala mid yihiin. Wa takuunu ljibaalu, buurtu waxay ahaanay kalcihni lmanfuushi, suuf midhaha laga bixiyo kale, suuf la tifay oo kale yay buurihii waaweynaa noqonayaan. Isbeddel baa caalamka oo dhan ku dhacaya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, xasanaadkaadina kafadaa la saarayaa, sayi-aadkaadina kafadaa la saarayaa. Kii cuslaadaad leedahay, xasanaadkaagii hadday xoog bataan oy rajaxmaan, jannadaad aadaysaa. Sayi-aadkaadii hadday xoog bataanna, iyadana naar baad aadaysaa. Alla wuxuu leeyahay: fa huwa, qofkaa miisaankiisa xasanaadka uu cuslaaday, fii ciishatin, nolol dhexdeeduu ku sugan yahay, raadiyatin, raadi ah, nolol raadi uhuu ku dhex sugan yahay. Wa amaa man khafat, ruuxay fududaatay, mawaasiinuhu, miisaanadiisii, waxaa laga wadaa miisaankiisii xasanaadkii baa hoos u dhacay, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatu, naarta magacaale weeyaan, haawiya naar la dhaho weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, waxa ay tahay haawiye maxaa ku ogeysiiyey? Hiya naaru, naar weeyaan. Innahaa naaru, naar weeyaan, xaamiyatun, kuleel meesha u dambeysa gaaray. Suuratu Takaathur yaa la dhahaa suuradani. Waa suuraddii 112aad tirsiga Qur'aanka. Aayadaheeda suuraddani waa 8 aayadood. Waa suuro maki ah. Suuradaha makiga eh unsay u hadlaayeen oo kale ay u hadlaysaa. Allah wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum, dadoo waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, wax kala badsi, inaad badni iskugu faantaan yaa idin mashquuliyey, xataa zurtumulmaqaabira, ilaa qubuurta aad ka tagtaan ood dhimataan, ilaa qubuurta faanfaan darteeda iyo dadkan dhintay annaga way aad u tagtaan. Kalaa, saas maha arrinkee, ka jooga. Sawfa taclamuuna, dibaad ka ogaani doontaan. Uma kalaa sawfa taclamuuna, dibaad ka ogaani doontaan. Kalaa, arrinka sidaa ma ahee, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, haddaad ogaani laheedeen.
Cilmalyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddaad ogaan laheedeen, lamaa shaqalakumu takaahuru, faan iyo kala badsi idinma mashquuliyeen. Latarawunna, waad arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiimo la dhahaad arkaysaan maalinka. Uma latarawunnahaa, waad arkaysaan, cayna alyaqiini, yaqiinta isheedaad arkaysaan, dhabteedaad arkaysaan. Uma latus'alunna, wallaahi waa laidin weydiinayaa, yowmaidin, maalinka, caninaciimi, nicamtii laidin galay faraha badneed. Alla wuxuu leeyahay: shaqalakum can daacati illaahi altafaakhur bikahrati alamwaali waalawlaad. Dadow, daacadii Ilaahay waxaa idinka mashquuliyey, shareecadii ku dhaqankeeda waxaa idinka leexiyey inaad faantantaan ood ku faantantaan maalbadni. Anaa maal badan ninka shaksiga inuu dhaho, qooskii inay maalbadni ku faaraan, annaga ree hebel ahaa idin maal badan, cidda dadka u taajirsan baan nahay, shirkadaha fulaane iyo fulaane shirkadda la dhahaan leenahay, guryaha dabaqyada ahaan leenahay, waxyaalahaasaan leenahay, wax aan wax taraynin in lagu mashquulo. Wal owlaadi, annagaa idinka caruur badan, annagaa idinka laandheerasan, annagaa idinka qabiil badan, annagaa sidaa, annaga waxyaalo noocaas oo kale ahaa daacadii Ilaahay idinka mashquuliyey. Sidaana idinkuma fiicneen sidaad u wadeen xataa zurtumulmaqaabira, ilaa aad qubuurta ka siyaartaan. Waxaa laga wadaa waad sii daa'imteen mashquulkii aad ku mashquusheen arrinkaa ilaa aad qabriga ka gashaan ood dhimataan ood baaba'daan. Sidaad uun sidaa u laheedeen oo fadhi kudirir un aad u fadhideen oo annagaa badan oo 200 oo wiil baa tuulo hebel noo joogta aad u laheedeen, unbaad dhimanaysaan oo kafan cad unbaa intii laidin geliyo, hor iyo gadaal laidinka xiro, unbaa qabriga laidin geynayaa. Waa tafsiir. Ama ma ahee, ilaa qabriga aad tagtaan oo dhahdaan annagaa idinka badanoo waxaan idinkaga badannahay waa horaa dad naga dhintee, kaalaya qubuurta aan idin geyne, intanoo qabri ee annaga way, qabrigan hebelaa ku jira, qabrigan hebelaa ku jira, hebel yuu ahaa, hebelkii codkarka ahaa ma garanaysaan, hebelkii gabayaaga ahaa ma garanaysaan, kii heblowga ahaa ma garanaysaan, annaga waay, daacuunkii waa horuu dhintay, sidaa waay, sidaa waay, ilaa qubuurta la isla tago faan darteeda, ilaa qubuurta marka dambe la isla gaaro. Xataa zurtumulmaqaabira, labadaa tafsiir baad ku fasiraysaa. Takaafurkiisaad u wadeen ilaa aad ka dhimataan waa tafsiir. Takaafurkiisaad u wadeen ilaa qubuurta aad isla tagtaan oo aad dhahtaan kaalay raggan meesha ku xabaalan oo annaga ee qubuurteenna soo tiri, annagaa idinka badane, ilaa heerkaa aad gaartaan. Aayadahan markaa waxay diidayaan waa waxaad fahmaysaan, waa dhaqan dhulka ka jiro, waa dhaqan deegaamada Soomaalida oo dhan saameeyey. Waxaa weeyaan waxa la dhaho qabyaaladda. Waa in qoyska yar, qoyska yarahe faraha badan uu ku taagsado, inuu ku taagsado oo uu jaqilka u dhigo oo aan waxba loo ogolaanin oo la liido. Waana dhaqan jaahili, waana dhaqankii diin la'aanta ku dhisnaa weeyaan dhaqanka. Islaamku wuxuu rabaa taraaxum, in la isu naxariisto, in la isu gargaaro, in la isdhiirageliyo, garabka la isqabto. Saasuu doonayaa in garabka la iskaga baxo. Waad yar tahay ee laangaabaa tala dhaho, arrin sharciga uu ogolyaho ma aha. Dadka ku dhaqmana dhaqan jaahili bay wadaan. Inay ka waantoomaan oy ka haraan ayaan ku waaninaynaa. Kalaa sawfa taclamuun. Alla wuxuu leeyahay ka digtoonaada arrinkaa, ka jooga, dib baad ogaani doontaan. Mashquulkan aad ku mashquusheen maalbadni iyo owlaad badni iyo xoolo badni aad ku mashquusheen, ciribta dambe aad ogaani doontaan. Ciribta dambe daacadii baad ooga tagteen, waad mashquusheen, cadaaladii baad ooga tagteen, arrintii ayada ahayd cirib xumadeeda qabrigaad ku arki doontaan, qiyaamahaad ku arki doontaan. Kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun. War hoy, ka digtoonaada, dib baad ka ogaani doontaane ka digtoonaada. Waa la idinkaga warrami doonaa daarta aakhara, yaad ogaani doontaan waxaa idiin khayr badnaa, sida idiin fiicneed. Warka jooga oo ka digtoonaada. Laba goor baa la soo celiyey. Kalaa low taclamuuna. Alla wuxuu leeyahay inaad takaahur bil amwaali ku mashquushaan ma ahee, waxa idiin geeya inaad ku mashquushaan waxaa weeyaan low taclamuuna cilma alyaqiin, cilmi dhab ah haddaad ogaan laheedeen, lamaa zurtumu lmaqaabir, qubuur ma aadan ziyaarateen, qubuurta ma aadan aadeenoo ma aad dhahdeen qubuurtii raggii naga dhintay kaalaya fiiriya, ma aadan dhahdeen, ma aadan mashquusheen oo maalbadni aad iskugu faanaysaan iyo laandheerannimo aad iskugu faanaysaan idinma mashquuliyeen. Haddaad ogaan laheedeen cilma alyaqiini, yaqiinta dhabteeda haddaad ogtihiin, waxaad u degdegi laheedeen naftiinna inaad halaag ka badbaadisaan, naftiinna inaad halaag ka badbaadisaan Ayaad u degdegi laheedeen. Latarawunna aljaxiim. Alla wuxuu leeyahay naarta jaxiimo la dhahaad arkaysaan, naarta jaxiimo la dhaho ayaad arkaysaan, waad arkaysaan naarta aragti aan shaki lahayn. Latarawunnahaa cayna alyaqiin, cayna alyaqiin ishaad saaraysaan maalinkaa. Waxaa jira wax la dhaho cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmulyaqiin waxaa weeyaan dadkan mu'miniinta ee hadda sida ay u aaminsan yihiin inay dhimanayaan, ay geed ka go-an tahay geeridooda oo mar un ajashooda ay sugahayaan, iyo qabri inay geli doonaan, qiyaamo inay istaagi doonaan, in la xisaabi doono, janno iyo naar inay jirto. Arrinkaa way og yihiin, cilmulyaqiina la dhahaa, ka dhabtay u hayaan. Laakiin caynulyaqiin waxaa la dhahaa maalinta qiyaamaha naartii looga sheekayn jiraba markay arkaan, jahanamoo la celceliniba markay arkaan, oo 70,000 oo hoggaan leh, 70,000 oo malag halkii hoggaanba ay hayaan oo farabaxsani markay arkaan, waxaa la dhahaa cilmulyaqiin aa la dhahaa. Caynulyaqiin waxaa waaye ciddi gasho jannada, ciddi gasha caynulyaqiin weeyaan, waxaa weeyaan xaqulyaqiin. Saasoo kale ciddii naarta gashana naar inkiri jirtay saasoo kale weeyaan. Allah wuxuu leeyahay uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Maalinta qiyaamaha waxaa lagu weydiinayaa nicmo walbo Ilaahay uu kuu galay. Indhahan aragtidooda ka mid ah, indhaha aragtidooda qofka waayaa garani karaa nicamtii indhaha ay lahaayeen. Hadda kitaabaad fiirsanahaysaa, inaad fiirsani waaysaa dhici kartaa indhaha markaad beesho, aayaddaa meeshay mariba hadda aadan la soconin, kitaabka inaadan ka akhrisan karin, geedka inaadan ka leexan karin, jidka toosan iyo jidka kale inaadan kala garanaynin, bohosha iyo bannaanka inaadan kala garanaynin. Waxaasoo dhan waxaa fahmi karaa qofka markuu indhabeeluu garani karaa. Nicamtii lagu siiye waay hadhow waa lagu weydiin doona. Indhihii maxaad ooga faa'iidaysa? Maxaa kutubaad ku dhaalacad? Maxaa kutub aad ku akhris? Maxaa xaaraan ahood ka laabt? Waa lagu weydiini doonaa. Dhegaha ayaa ka mid muxaadarada dhacayso, diinta la akhrinayo, qof aan waxba ka ogeyn oo meesha fadhiyo dhegaha la nicamtu Ilaahay ku siiyey, wax walboo la sheego waad maqli. Iska daaya mikrofoonka, waxaad ka maqlaysaa ilaa 6 kilomitir iyo 7 kilomitir meel magaalada u jirto, halkaasaad ka dhegaysanaysaa. Dhegahaasaa lagu siiyey, dhagaha waa lagu weydiin doonaa. Nimco waxaa weeye lagu siiye lagugula xisaabtan doono. Lugaha lagu siiyey, maxaa kheyrood ugu socotay? Gacmaha lagu siiyey, maxaad kheyr ku qabatay? Waa lagu weydiini doonaa waxaasoo dhan. Xoolaa lagu siiyey, xoolaha waa lagula xisaabtami doonaa. Qofka labadiisa gumad dhulka kama qaadayo ilaa la weydiiyo dhowr su'aal. Waxaa ka mid ah xoolihiisa xaggeed ka kasabtaa la dhihi doonaa. Xoolahaada inteed ku bixis? Haddana marka hore inteed ka shaqayso ay kaa soo galeen? Meel xaaraan maad ka kasabtood ka shaqays? Marka dambena inteed ku bixis? Qabyaalad maad ku bixis? Laba qabiiloo muslin oo isdagaali maad ku fangarays? Laba muslin oo isdagaali maad risaas ugu gad? Dad maad isku hurinays? Mise islaamkaad wax ugu qabatay? Xageed ka bixis xoolihii lagu siiyey? Maxay ahayd? Inteed maris? Zakadii waajibka ahayd xoolaha ma ka sax, ma ka bixis? Dadkuu Ilaahay sheegay hala siiye la dhahay ma siis? Waxaana lagu weydiini doonaa. Raashinkan aad cunayso habeen iyo maalinba aad daldalayso, biyahan qabow oo dhuuntaada mari oo jidhka uu jecel yahay waa lagu weydiini doonaa. Xoolaha nool iyo moodbale maalka lagu siiye waa lagu weydiini doonaa. Xaasaska lagu siiyaa lagu weydiini doonaa. Owlaadda lagu siiyaa lagu weydiini doonaa. Owlaaddaa sii kale ahe owlaad baariyaal leh inuu Ilaahay kugu manaystaa la arkaa. Wiilal iyo gabdho inay isu dhex yaallaan baa la arkaa. Dad baan waxaasoo dhan haysanin. Owlaaddaa inteed ku dayacdee? Xaggeed ka ogeed? Saasaa lagu weydiini doonaa. Nicamtu Ilaahay kuu gala waayo. Xaaska baariga ahe raadiyada ahee lagu siiyey saasoo kale waa lagu weydiini doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa nicamtii lagu siiyey aaway, ma ka shukrisaa lagu dhihi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ee gaajo darteeduu nabiga bannaanka ugu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Horaan usoo sheegnay adduunyo nin raba ma ahayn, guryihiisana raashin kala noocnooce ma dhig jirin. Hadduu soo baxay, Abuubakar oo socduu arkay. War Abuubakarow, maxaa ku soo bixi? Gaajaan la soo baxuu dhahay. Rasuul Ilaahayow, meelaan istaagaan waayey. Rasuulkana wuxuu dhahay wallaahi anna wax kale ima soo bixinin. Kadib Sayid Cumar oo ordaa imaade. War Sayid Cumar, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi anna saasoo kale gaajaa guriga iga soo saartay. Kadibna way baxeen, nin reer Ansaar ah ayay gurigiisa tageen. Ninkii baa u keenay timir, timir iyo biyuu u keenay. Kadibna neefuu u loogay. Nabiga wuxuu yidhi latus'alunna uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Walle nimcadan waa la isweydiini doonaa. Raashinkan, midhahan bisilee la cunay, waxaan oo dhan waa la isweydiini doonaa. Nicamta aad daldaleys ee korkaaga saaran habeen iyo maalinba waa wax lagu weydiin doono. Qof walbow Ilaahay ooga mahadceli nicamta. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathuru, kala badsi waxa la dhaho tafaakhur.
Isufaanis oo bikatrati alamwaali waalawlaadi, owlaad badan iyo maal badan laiskugu faano, ayaa daacadii Ilaahay idinka mashquuliyey. Xataa zurtumu lmaqaabira, ilaa aad dhimataan oo nacash laidin saaro, qabriga laidin geliyo, ama meehe ilaa qabriga aad tagtaan oo dhahdaan hebelaa ku jira iyo hebelaa ku jira. Kalaa sawfa taclamuuna, ka jooga, waad ogaan doontaan cirib xumadeede. Uma kalaa sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaani doontaan daacada aad ka mashquusheen ee arrinka khaldan ee baatilka ee aad kaga mashquusheen, cirib xumadiisaad ogaani doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, maa fii maa aydiikum, maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya haddaad ogaan laheedeen, qiyaamaha haddaad ogaan laheedeen, cilmalyaqiini, yaqiin cilmigeeda haddaad ogaan laheedeen, lamaa shaqalakumu takaahuru, takaathur iyo faan iyo arrimaha idinma mashquuliyeen. Latarawunna, waad arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiimo la dhahaad indhaha saaraysaan. Uma latarawunnahaa, waad arkaysaan, caynalyaqiini, aragti dhab ahaad arkaysaan. Uma latus'alunna, waa la idin weydiini doonaa, yowmaidin, maalinka, caninnaciimi, nicmada waxay tahaa la idin weydiini doonaa. Suuratulcasri magacaasay leedahay suuraddan. Suuraddan waa suuraddii 113aad weeyaan, 103aad weeyaan, cafwan. Micnaha cashirkeennii horaa wuxuu ku ekaa suuraddii 100aad uu ku ekaa, tii 101aad tan maanta cashirka aan ka bilownaa ahayd, 102na Alhaakum, midda hadda ka soo baxna weeyaan. 103 waa suuratulcasri, waa suuraddii 103aad weeye. Suuraddan suuratulcasri la dhaho waa suura makiya ah, aayadaheedana waaba saddex aayadood. Arrimo cajiib ahay ka hadlaysaa. Allah dhaaranayaa, walcasri baan ku dhaartuu dheh Alleh, salaada casaraan ku dhaartee, waqtiga casarka aan ku dhaartee, zamankuu nabiga joogaan ku dhaartee. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare dhexdiisuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, dadka Alle iyo nabi rumeeye mooye, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaq, watawaasaw bisabri, sabarna isu dardaarmay. Ilaahay wuu dhaaranayaa, zamankoo dhan wuu ku dhaaranayaa. Walcasri waxaa laga wadaa zamankoo dhan, waa tafsiir sida. Waxaa kaloo la yidhi walcasri waxaa laga wadaa khaasatan zamankuu nabiga joogay, zamankaasuu nabiga ku dhaaranayaa. Walcasri, waktiga casarkuu ku dhaaranayaa, waa tafsiir kale. Walcasri, salaada casar lafteeda oo qiimaha badan oo ninka ka tago waxay la mid yahaa la yidhi ruux ehelkiisi waaye, owlaadiisi waaye, saasuu la mid yahay. Salaada casar ruuxay ka tagto qiimaha badan, salaatulwustaa la dhaho, wuxuu la mid yahay ruux la dhehe saakay gurigaagii wuu dumay, ilmihiina way ku dhammaadeen, xaaskii wuu ku dhinte, xoolahaadii oo dhanna way ku baaba'een, saasoo kaluu la mid yahay. Waxaa soo arooray xadiid aad aanan u xoog badnayn oo dhahaya camalkiisiyaa buraba ruuxa salaada casar ay ka tagto. Waqtigaa casarkuu ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacaala. Bani aadam oo idil halaag buu ku sugan yahay, nusqaan buu ku sugan yahay, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo reebay dadka qaar baa laga soo reebay. Ina alinsaana la fii khusrin markii la dhehe, waxaa laga soo reebay afar arrin ruuxa sameeyo. Ila aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, camal fale, camalan saalixan, camal wanaagsan camal fale, wa tawaasaw bilxaqi, oo weliba haddana barkood barka kale u dardaarmay xaqa inay haastaan, daacada inay ku camal falaan, wa tawaasaw bisabri, sabarna haddana isu dardaarmay. Afartaa arrin ruuxa laga helo khasaaro kuma sugno. Afartaa arrin ruuxii qaar ka sameeye xataa khasaarihii inuuna ku sugnayn ballanqaade ma haasto. Ila aladiina aamanuu waa la dhahee, iimaan ruuxaan lahaynoo gaal ah, qofka isaga khasaaruu ku sugan yahay. Iimaanuu leeyahay laakiin camal saalix ma haayo, isaga laftii damaanadan ma haasto inuu khasaaraha ka baxe, damaanad ma haasto naxariis Ilaahay. Laakiin hadduu ehlu towxiid marba yahay, suuragal way inay gaarto. Watawaasaw bilxaqi, xaqa dadka isu dardaarme. Qofka iimaanuu leeyahay, camal saalixina wuu la imaade, laakiin lagama haayo xaq inuu dad u dardaarmay, asagana damaanadaa ma haasto inuu khasaaraha ka baxay. Xaquu dadka u dardaarmay laakiin sabar uma dardaarmin, mana sabrin. Waxaa la doonayaa qofka camalka saalixe inuu isaga sameeyo, dadkana ugu yeero. Xaqa inuu dadka u dardaarmo, asagana xaqa ku dhaqmo. Sabarka inuu asaga ku dhaqmo, dadkana inuu u dardaarmo, sabra uu dhaho. Sabarka saddexdiisii noocba waa inuu ku sabraa qofka daacada Alle, waa inuu ku sabraa.
Macaasidana waa inuu ka sabraa, maqaadiirta iyo musiibooyinka ku dhicina waa inuu ku sabraa. Ilmuu waayey, ilmihii baa ka dhammaaday, xaasaskiyaa ka dhammaaday, xoolaa ka dhammaaday, indhuhuu beelay, waa inuu sabraa. Dheguhuu beelay, waa inuu sabraa. Luguhuu beelay, waa inuu sabraa. Gacmuhuu beelay, waa inuu sabraa. Nicamtuu Ilaahay siiyey qaar ka mid ah hadduu waayo, waa inuu sabraa. Marka waxaa weeyaan qofka iimaan saxiix iyo caqiido fiican oo sax ah qof walba waa in laga helaa. Laba, camal saalixa waa inuu sameeyaayoo meel uuna fariisaninoo jannaa meel ii taallaa uuna dhihin. Saddex, waxaa la doonayaa oo kale xaqa inuu isu dardaarmo. Waxaa la doonayaa macruufka inuu faro, munkarkana inuu reebo ayaa qofka laga doonayaa. Walcasri baan ku dhaartee, zamanka casr, zamankoo dhan ama meehe zamankii nabiga. Walcasri baan ku dhaartee, waxaan ku dhaartay salaadii casar ama waqtigii casarka. Ina alinsaana, insaan, lafii khusrin, khasaaro dhexdiisu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeye mooye, wa camilu saalixaati, acmaal wanaagsan camal fale, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, watawaasaw bisabri, sabr isu dardaarmay. Waxay ka tagtay male. Imaamunaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: Ilaahay hadduuna soo dejin laheenba suurad kale, hashanaaba ku filnaan laheed oo dadka xujo ugu filnaan laheedba. Suuratulhumaz yaa lahaa suuraddan. Suuraddan Suuratulhumaz waa suuraddii 104aad, aayadaheedana waa 9 aayadood. Suuraddan suuradaha makiga unbay ka mid tahay. Waylun, halaag, likulli humazatin, xambadane kulligiisu u sugnaaday, lumazatin, oo dadka weliba dhacniyo ceebeeyo. Alladii kiibuu u sugnaaday jamaca aruurinay, maalan maal aruuriyey, wacadadahu tirtiriyey, yaxsabu wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkii akhladahu inuu waarinayo uu joogaay. Kallaa, sidaa ma ahee, layunbadanna, waa lagu tuuri oo lagu tuuri, filxudamati, naarta xudamo la dhaho ayaa lagu tuurayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malxudamatu, naarta xudamo la dhaho waxay tahay? Naarullaahi, hiya naarullaahi, Ilaahay naar uu leeyahay waaye, almuuqadatu, la huriyey, habeen iyo maalinba shidan, allatii naartii weeye, tatalicu cala alafidati, tatalicu saaqaysa, cala alafidati, qalbiga saaqaysa, wadnaha tii gaaraysa wa. Inahaa naarta mu'sadatun calayhim, dushooda mid lagu dabooli waayo, fii camadin, beebab iyo tiirar dhexdood ayaa mumadadatin la taagay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuraddan, Allah wuxuu leeyahay kowdii hore halaag wuxuu u sugnaadee cid walboo dadka xamanayso, dadka xanto. Niman lix ah ayay kusoo degtaa la dhahaa oo saxaabada ka baxsani waayeen, oo nabiga uu ka baxsani waayey, oo dadkii ehlu khayrka ahaa xamani jiray oo daba taagnaa. Xanta arrin la ogol yaho ma aha, mamnuuc weeyaan. Shareecadana meeshay geesa waad garanaysaa. Waxaa la yidhi waxay la mid tahay qof markaa xamato walaalkaagoo dhintay hilibkiisa adoo cunayso. Walaalka ayaa la yidhi meel baa ku danqani markii saa la dhaho. Labo, asagoo meed ohoy nafta ka baxdee oo hilibkiisa aad cunaysoo kale ayay la mid tahay walaalkaaga kale muslimka ah marka aad xamanayso. Xantana wax fara badan oo meel badan loo doonay ma aha. Gabar tiri heblaayo way gaaban tahay, nabiga wuxuu yidhi gabadhaasi ereygaa yaroo aad dhahday badda la gadoomi gaartay midibkeedii oo dhanba, midibkeedii oo dhanba iska tuf wiile. Wuxuu dhahay candhuufta aad tuftay badda haddaad ku tufi lahayd, badda oo dhan baa bedelmi lahayd. Way gaabanta bes waay, iska daa wax kale. Qofkii oo dheeraa ama gaabnaa yaad dheeri ku caynaysaaye wax dheer waay hadda ama wuu gaaban yaa tiri, waa xan. Sidaa darteeda xanta marka in la iska ilaaliyo aad bay dadka ugu badan tahay. Dadka ehlu khayrka ahaa xataa kama fakanin, culummadii xataa wax bay xamanaysaa. Ilaahay ha laga cabsado, xanta ha la iska daayo, xanta meelaha lala fariisani, xanta lagu dhafri ha la iska daayo. Bal waxaa loo baahan yahay walaalkaaga markii lagugu agxanto inaad ka reebto dadka. Bi'sa maa qulta, maalintii Kacab lasoo magac qaaday, qaswadii Tabuuka loo sii socday, saxaabigii markuu dhahay waxaa mashquuliyey labadii go' oo uu cusbaayo uu xirte, xaraga kibirkiisi iyo dhinacyo fiirin baa reebay markuu dhahay, kii kale u jawaaboo dhahay waxaad ku hadashaa baas leh, rasuul Ilaahay ow, Kacab khayr ma ogi, wax kale kuma ogin. Qofka walaalkaaga ah oo la xamanayo inaad reebtaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad haddaad reebi karto xanta, haddaad gacanta ku reebi karto gacanta aad ku reebto, munkar weeyaane. Gacanta haddaad ku reebi karin oo dadkaa kala fiijin karin, afka inaad kala hadasho, qalbiga inaad ka nacdo, majliska xanta lagu haayo inaad ka kacdo oo aad fadhinin ood ka tagto, saasaa loo baahan yahay. Ha qadarinin dadka, ha.
Hadhihin dad oo waaweyn waayo way idhibsanayaan, xantaa haddaan ka joojiyo hadalkaa ka kala go-a, saa hadhihin, xantaa ku fiirsanin, ka jooji. Qiimo kasta ha lahaadaan, maqaam kasta ha kaa joogaan, culummo walba ha ahaadaan, odayaal iyo ugaasya ha ahaadaan, xanta iyo baadilka meesha lagu haayo ka kac, kana hadal kana jooji. Waylun likulli humazatin. Humazat waxaa weeyaan kan dadka xamanayo, lumazatin ceebaynta badan. Ceebayn waxaa weeyaan dadka duro maantoo dhan nasabkoodu wax ka sheegaya, ree hebel, ree hebel umaba dhalaninba, way dhex joogaan, saasuu dhahayaa. Cid idil buu jaa'ifaynayaa, qoos idil buu jaa'ifaynayaa, ummad idil buu jaa'ifaynayaa, shaksi buu si gaara u ataagayaa. Waa garac buu leeyahay, aabbihiis ma dhalin uu leeyahay, waxyaalo nooc ceebayn waa aad iyo aad u foolxun. Arrimahaasoo dhan laguma dirsanin. Qofaan ceeb lahayn ma laha, Ilaahay besaa ceeb la'aan eh. Ceebaad leed adigaba, ceebahaada si loo asturo ceebta dadka ha raacraacin. Haddaad ceebaha dadka raacraacdo, ceebahaada Ilaahay baa raacraacayaa, waana lagu fadeexaynayaa, ceebtaadoo dhanna bannaankaa la keenayaa. Alladii jamaca waad ka bedeli. Alladii jamaca maalan wacadada, qofka xoolaha badan aruuriye oo weliba haddana maalka faraha badan tirtiriye. Tirtiriye waxaa laga wadaa wuu tirinaa, wuu ku noqonayaa, wuu tirinayaa, wuu ku noqonayaa. Dadka xoolaha jecel saasaa lagu yaqaanaa. Xoolo nool hadday ahaayeen maantao dhan geeligii wuu tegi, wuu soo tirini, ariguu soo tirini, loodii soo tirini, asagoo jiifo wax buu tirtirinayaa. Sacaas meequu ka koobnaa, faricii meequu isku dhannaa, hashaa firkeeda meequu isku dhannaa, saasuu u tirtirinayaa. Ama ma ahee, tirtiriskan waxaa weeyaan qoondo qoonduu u kala samaynayaa. Kan wuxuu leeyahay waxaan oogu talagalay xilliga abaaraha, gees uu dhiga. Kan wuxuu leeyahay markay dhibaatooyinka dhacdo, fatahaadada markay dhacaanaan xoolahan meel u dhigay, lacagtan gaar baan meesha u dhigay, waxyaala colaada markay dhacaan baan meel u dhigay, saasuu dhahayaa. Allah wuxuu leeyahay wuxuu u malaynayaa maalkaaba naftii inuu waarinaayo, adduunyo uu ku waarinaayo. Wuxuu u qabaa maalba hadduu haasto inuu dhimanaynin. Yaxsabu anna maalahu akhlada. War maal waxba kuuma taray, war geeri kuu imaatay xoolo badanood lehee ajashaada ma celinayso mana dibdhigayso. Kalaa layunbadanna fi lxudama. Alla wuxuu leeyahay naar xudamo la dhaho ayaa lagu tuurayaa, waxaa lagu hilgaadayaa naar xudamo la dhaho, jirkaa shiidi, lafaha xataa waa shiidi, lafaha bini aadamka. Xudama la dhahaa magacaasay leedahay. Asagaa dadka hilibkooda cun jiray, asagaa xagxagan jiray lafahooda, sidii baa asagana lagu jazeeyey. Waxaa la leeyahay naar xudamo la dhaho yaa abaalkiisa ah, maadaama dadka uu ceebaynayo, maadaama uu dadka xamanayo, naartaasaa looga aargoosanaya. Naartiyaa la tilmaame. Wamaa adraaka malxudama. Alla wuxuu leeyahay naarullaahi almuuqada, naartii Ilaahay weeyaan ee la hurinay mar walbaba, ee shiddadeeda ay darneed, ee jismiga gubaysay oo quluubta gaaraysay, allatii tadalicu cala alafida, qalbiga yay gaaraysaa, qalbigay taabani, qalbiga ayaa gubanayaa, wadnihiisaa gubanayaa qofka. Naartaa halkaasay ka dhici marka koowaadba. Innahaa calayhim mu'sada. Alla wuxuu leeyahay waolayaa tiirar dhexdooday ku jiraan, lianlaa yakhrujuu minha, inayna ka bixin, xataa haba gubnaadaane, naarba ha ku jiraane, naar waasice lama gelinaaye, naar cariiri ah oo hal beed hal tuuba dhexdeed yay ku gubanayaan oo ay ku gadgadoomi karin. Waylun halaag likulli humazatin, xambadane kulligiisuu u sugnaaday, lumazatin oo weliba haddana dhacniin badan, duritaan badan, ceebayn badan. Aladiina yalmizuuna mudawiciina, yalmizuuna ceebaynay waay kuwa dadka ceebeeyo. Alladii kiibuu u sugnaaday weyn, jamaca maalahu, xoolihii kulmiyey, wacadadahu, tirtiriyey. Xoolo badan inaad yeelato lama diidana, waddada khayrka inaad ku bixiso sida u fiican waayo, laakiin waxaa la diidayaa xoolaha in xaqii Ilaahay u waajibiye laga bixini waayo, xoolaha in zakada laga bixin waayo, xoolaha martida in laga soori waayo, raximka in laga xiriirin waayo, muslimiinta inaanan waxba loogu qabanin, adigana inaadan Ilaahay ugu dhowaanin. Arrimaha la diidi waa sidaase, maal badan laguma diidana inaad tabcato. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu, maalkii, akhladahu, inuu waarinayo. Maalkiisu uu malaynayaa inuu joogayo waqti dheer, inuu ku noolaanayo, maalba hadduu le uu dhimanaynin buu isu haystaa. Kallaa, sidaa ma aha. Layunbadanna, waa la tuuri, filxudamati, naarta jidhka shiidi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysii, malxudamatu, xudamo waxay tahay? Naarullaahi, innahaa naarullaahi, Ilaahay naartiisi weeyaan, almuuqadatu, la huriyey, allatii naartii tatalicu gaarayso, saamaynaysa, cala alafidati, quluubta korkeed. Innahaa naarta mu'sadatun calayhim, dushooda tu lagu dabooli weeyaan. Fii camadin, tiirar dhexdeed ayaa lagu cadaabayaa oo lagu dhex dabooli.
Mumadadatin, naarta dhexdeeda laga taagay. Suuratulfiil ee Allaha suuraddan waa suuraddii 105aad. Suuraddan 14tii suuradood ayaa noo dhiman. Markan 14kii baa noo dhiman. 114 uu ka koobnaa Qur-aanka. Hadda waxaa noo haray 14tii baa noo hartay. Suuraddan laga bilaabo Suuratulfiil, Alamtara laga bilaabo ilaa Birabinaas, waa 10 suuradood weeyaan, 10 suuradood weeyaan intaa. Allah wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkaynin, miyaadan ogeyn, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtii? Alam yajcal, alle soo muuna yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, khasaaro dhexdiis? Wa arsala, alle wuu dire, calayhim, dushooda asxaabu fiil, dayran, shimbira, abaabiila, israacraacsan, tarmiihim, waxay ku gani duyuurta, bixijaaratin bay ku gani dhagxaan, min sijiilin, dhoob qalalan laka ahaaday. Fajacalahum, alle wuxuu ka yeelay, ka casfin, bal oo kale, ma'kuulin, la cune ayuu alle ka yeelay. Suuraddan qiso gaar ahay ka hadlaysaa. Qisadanna waxay ahayd, waxaa jiray nin xabashi ah. Ninka xabashigee weyn ee boqorka ah ayuu gobolkan Yaman ayagaa haasteene yuu madax oga ahaa. Abraha la dhihi jiray magacii, Abraha al Ashram. Abraha marka weligiis hadee Amxaaradan iyo dadkane xabashadan xaasidiin ayay ahaayeen. Dadka waxayna ahaayeen mar walbaba manbaca islaamka iyo arrimaha neceb. Wuxuu yidhi mar walbaba xajkan la aadayo Kacbadan sharafka badan, jaahiliye iyo islaam labadaba la xurmaynayo, dadka ay sanad walbaba ku qulqulayaan, ixtiraamka loo haayo, yuu diiday, yuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi guri baan samaynaynaa innagana, dadkoo idilna intay u soo xajinayaan, booski taa laga aad jiray intaa la soo aadayaa. Yamanuu ka dhisay, Sancuu ka dhisay, Qulaysuu ku magacaabay gurigaas harta ee markuu dhisay Carab way maqashay. Carabti markaa hore way nooleen, dad nool bay ahaayeen, xataa al'aanna waa yihiin. Carabta dad baa dhacniya oo wax ka sheegaa. Carabtaa ku fududaanin dhacnintooda. Carab fulay ah weligeed lama arkin. Carabta waa geesiyaal. Carabta Nebi Moxamed baa ka dhashay. Carabta dad sahlan ma aha. Sidaa darteeda way baxeene, nin ka mid ahaa intuu aaday ayuu intuu ku saxarooduu saxaradii iyadoo dhan marmariyey, asagoo ulajeedka ka wado tan musqulay u dhigantaaye meel xaj u dhiganto u qalanto ma aha, saasuu ka wadaa. Abraha waa loo sheegay. Wuxuu yidhi yaa sidan yeelay? Rag Carab ahaa sidan yeelaa la yidhi. Wuxuu yidhi meesha ay aadaanay Kacbada ahaan soo duminayaa. Maroodiyaal 13 ah iyo ciidan badan uu soo kaxaystay. Carab way is abaabushay, dagaal ay gashay. Meel walboy dagaal ku galaanna wuu kaga adkaanaya, laakiin agoodiisa wax loo birdhigi karo ma ahayn. Dadka qaar wuu soo qafaashay, qaarna wuxuuba dhahayba qasab jidka itusa iyo horumara. Dadkii xataa ugaasyadoodii iyo hogaamiyayaashoodii buu soo afduubay, qaarna wuu kala firdhiyey, way kala carareen. Siduu uu soo socday Waadi Muxasar meel la dhaho, teendhooyinka xaajiyaasha loo dhisay Minaa hadda gaareen, halkaasuu soo degay. Meeshaa markuu soo degay, kibir iyo daandaansi dartii ayaa geeli Maka ka soo foofay oo idil ayuu xaraystay oo uu qabsaday, asagoo agood isbiday, asagoo leh wax iga taag badan ma laha. Maxaabiistii iyo dadkii oo dhanna wuu wataa. Geeli buu meesha ku xareeyey. Carab tabar badan markaa ma lehe, hanti badanna ma lehe, ugaaratay iska ahaayeen. Cabdimudalibaa ugaas u ahaa, nabiga awowgiis Cabdulmudalib ayaa ugaaska Quraysh ahaa xilligaa. Cabdulmudalib arrintii markuu maqlay wuu soo aaday. Cabdimudalib wuxuu yidhi ninkan haliiga turjumaano Amxaariga ah ciidanka wato. Waa loo geeyey. Intaan loo geynin siiradaa ka hadashaa, dadkii lasoo xabaastay oo xabsiga ku jira qaar ka mid ugu arkay, qaarkii bay isku ooooyeen. Waxoogaa yaroo waxay tirtiriyeen, waxoogaa afarey afarey ah iyo gabay bay tirtiriyeen, musiibadan dhacde iyo waxay rajaynayaan iyo waxyaalo noocaas oo kale ee kutubta siyarkaad ugu tegaysaa, Ibnu Hishaama qora, arrimo noocaas oo kale ay ka wada hadhadleen. Kadibna wuxuu dhahay bal ninkaa ii geeya. Ninkiyaa loo geeyey. Ninka Cabdulmudalib markuu arkay wuu ka haybaystay. Nin qurux badan, aad u joog quruxsan, suurad wanaagsan, haybad leh ayuu ahaa. Ninkii markuu arkay sariirtiina hadduu soo saaro ama xabashadii kaluu ka cabsaday, dhulkuu usoo degay, intana wada fariisii buu dhahay. Wuu soo dhoweeyey, hadaluu dhahay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa geelan, geel aan aniga kuleeyahay ee 200 ah inaad isiisaan doonayaa. Wuxuu yidhi Kacbada inaan dumini rabo ma laguu sheeg? Haayuu dhahay, waa la ii sheegay. Marka sidaan kuu malaynaya ma tihiduu dhahay. Markaad ii soo gashay nin oday ahaan kuu malaynaya, nin waxgarad ahaan kuu malaynaya, nin indheergarad ahoo wax fog ka hadlayaan kuu malaynaya. Deegaanka lagu soo duulay, Kacbaday baan dumini rabaa, Kacbadii diintaada ahayd, diintii aabaa'daada ahayd, meeshii waa loo xajiyaa aad laheedeen, yaan maroodiye u soo kaxaystoon dumiri rabaa. Geelaad adna ka hadlaysaa, geel, geel maxaa qaymo uu leeyahay? Maanta ninkii geel ka hadli lahaa ma tihid. Alla ilahay, meeshaan kaafilay ma joogtid. Wuxuu yidhi: "Ana rabbulibili." Kelimad mashhuur noqota, aniga geela ninka lahaa nahay. "Waalkacbatu rabbun sayamnacuka." Kacbadana rabbi kaa reebi doonay leedahay, sidii isagoo ogaa oo kale. Kacbadana rabbi baa leh, dhexdiin kuma jiro. Wakaas orod aad, aniga ma sharfin, Ilaahay baa sharfay. Haddaad u jeeddo kacbada, ani kaalama hadlahay kacbada, geelanaan aniga leeyahay. Weli waxaad iigu dartaa 3 maalmoodoon kaga guurnana, ayadanay wax yar sug meeshan. Ilaa wuxuu aaminsan dagaal xoog leh inuu ka dhici doono oo Ilaahay ciidamo uu soo diri doono. 3 berina weliba wuxuu dhahay nookaadi duminteeda aan meesha kaga baxnay. Geeli buu kaxaystay, geeraar isagoo tirinay oo geeli didinayuu galay. Qoladiina wuu jamciyey, wuxuu yidhi: "Ka baxa magaalada, meeshan musiibaa ka soo socotaa, buuraha aada." Buurahay fuuleen. Salaadii waaga markuu baryey oo dhaqaaq la maagay, maroodiyaashii way kici waayeen. Maroodigii u weynaa Maxmuud baa la dhihi jiray magaciis. Dhankii kacbada markii loo dhaqaajiyaba wuu fariisanayaa, ma kacay. Ul walba ha lagu garaac, jaadal walba ha lagu dhufto. Dhinaca kale markii loo jeediyana wuu ordayaa. Arrin cajiib ah meesha ka dhacday. Arrimaha markay dhaceen oo halkii la isdaba taagayn, isagana uu samri la'yahay, isagiina uu samri la'yahay, isagana markaa uu samri la'yahay, yaa Ilaahay wuxuu soo diray shimbiro yaryar. Shimbirahaas badday ka imaadeen, weligood lama arkin, dib dambena looma arkin, maalintaas ka horna lama arkin, maalintaa ka dambena lama arkin. Shimbiro yaryaroo badda ka soo duuli, mid walba saddex dhagaxay wadatay, labada lugood labay ku kala wadatay, lug walba xabad dhagax yar ay ku wadatay, afkana mid ay ku wadatay. Qofka ay ku dhufato hilibkiisaa daadanayaa, madaxa intuu ka galo dabada ka baxayaa. Dhagxaan nooca ay shimbiro wato ayaa ku daadiyey. Dhagxaantaasay ku daadinayaan, meel looga fakani ma laha. Waa shimbira, meel looga carari ma laha. Shimbir baa laga fakani? Shidaalkama dhammaanay. Sidii dayuuradoo kale, dad markay duqayso shidaalaa ka dhammaadaa, mogtahay? Muddo markay joogto shidaalkama dhammaanay, wax shidaaloy rabto ma laha. Waa mucjizadaas. Arrintaas waa arrin khatarteeda lehe. Raggan ka sheekaynayo buurahay ku carareen waa raggii Carabta ahaa oo lasoo qafaashay. Way carareen, buurahay fuuleen, way badbaadeen, way fiirsanayaan. Qoladii reer Quraysh ee buuraha kora u dhahay Cabdulmudalib meeshay ka fiirinayaan, ayagana way arkahayaan waxa ku dhacay. Wixii cararay way sii dhaawactiri, way dabagashay ilaa Abrihii isagoo tacbaana uu tago. Markuu tagana naftaa ka baxday. Tegistuu xagga tagaba naftaa ka baxday. Sanadkaa caamulfiil aa la dhahaa, waa sanadkuu nabiga dhashay. Waxay leeyihiin waxoogaa buu ka dambeeyey nabiga dhalashadiisii, wax yaray arrintan ka horreysay. Markaa kadib uu nabiga dhashay, dhalashadiisaa dhowey, waana arrin loogu sii gogol xaaray. Qole waxaabay leeyihiin waayo waa maalintuu dhashaba, bacdiyaaba sidaa dhihiba. Qisadaasay ka hadlaysaa suuraddan Ilaahay ooga hadlay. Alla wuxuu leeyahay: "Alam taclam, miyaadan ogeyn, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtiisa, Abrahihii xabashiga ahaa weeyaan, iyo jeeshkiisii uu watay faraha badnaa oo uu doonayay kacbada barakaysan inuu ku dumiyo. Alam yajcal, miyuu yeelin Alleh, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, khasaaro dhexdiisa? Waxay maamulayeen khasaaruu ka dhigay Alleh, baadinimuu ka dhigay. Wa arsala, wuu diray, calayhim, dushooda, dayran, shimbira, abaabiila, oo weliba israacraacsan, jamaaca jamaaco ah, shimbiro jamaacooyin ah oo israacraacsan ayuu diray. Tarmiihim, way gani, bixijaaratin, dhagxaanay ku ganaysaa, min sijiilin ka ahaaday. Fa jacalahum, wuxuu ka yeelay, ka casfin, bal oo kale, ma'kuulin, la cunay. Bal la cunay waxaa laga wadaa micnaha diga oo kaley noqdeen ayagoo dhanba. Balka xoolaha markay cunaan diga isagoo ahay gadaal ka keenaa, bannaankaasuu tuurnaadaa, soo ma? Saasaa laga wadaaye afkaa xishood waaba loo yeeliye. Waxaa la wadaa ayagoo dhanba diga oo kale ayay noqdeen. Diga meesha laga dhihi lahaayaa bal la cunay oo kale. Alle la cunay waxaa laga wadaa la cunay oo weliba intuu haddana gadaal ka imaaday qurme oo kale ay noqdeen. Baktigoodii baa dhulka daadsanaaday. Ilaahay ciidamadiisa way fara badan yihiin. Maroodigaas uunkii Ilaahay uu ka mid yahay. Ilaahay siduu doonuu ka yeelaa, Ilaahay siduu doono ayuu ka yeelaa. Xayawaankuu rabuu Ilaahay adeegsadaa. Qooleyaa la sheegay nabiga raadkii inay baabi'isa maalintii la raadinayo. Caaradii baa godka uu nabiga galay xuub ku dul samaysatay, si meel la galay aanan loogu malaynin, xuubkeedii yaraa ku dul samaysatay. Xayawaanaadka noocaasoo kaleu Ilaahay adeejinayaa hadduu doono. Waidaa maa hada alilaahu bahiiman Kaana min duuni fahmihi ladkiyaau u dheh shaacirkii xakiimka ahaa wuxuu yidhi: waidaa maa hada ilaahu, waidaa hada ilaahu, Ilaah hadduu hanuuniyo bahiima, neef xoole ah, Ilaahay hadduu toosiyo oo uu meel uu ugu talagalo, kaana aladkiyaau, kuwii caqliga lahaa waxay noqonayaan min duuni fahmihi, fahamkiisa ka sokay, fahamkiisii ka sokay noqonayaan. Axjama alfiilu can ximallaahi lama qasadad hadma beytihi alashqiyaau. Arrimaha waxaa daliil uhu dhahay maroodigaa ka afhaaste can ximallaahi, soodimihii Alleh, xaramkii Ilaahay maroodigii u diiday inuu galo. Lamaa qasadad, markay u qasaday, hadma beytihi, gurigii Ilaahay dumintiisa, al ashqiyaau, bacawyaashii ayaan ka darnaa, Abrahihii watay oo bini aadanka ahaa caqligii waxba uma tarin. Meel kalena wuxuu ku dhahay: id abalfiilu maa ataa saaxibulfiil walam yanfaci lxijaa wadakaau. Wuxuu yidhi: kam ra'aynaa, meeqaan aragnay, maa laysa yacqilu, waxaan caqli lahayn oo qad ulhima, lagu ilhaamiye, maa laysa yulhamu lcuqalaa'u, kuwa caqliga lahaa waxaanan lagu ilhaaminin yaa waxaan caqli lahayn lagu ilhaamiyey. Oo maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi: waxaan aragnay maroodigii oo diiday wuxuu la imaaday kii maroodiyaasha wati. Abrihuu ku wadaa ninkii dhannaayoo hogaamiyaha ahaa wuxuu la imaaday. Id abalfiilu, id waqti baan aragnay, abalfiilu, maroodiga uu diiday, maa ataa saaxibulfiili, maroodiga kii watay wuxuu la imaaday siyaasadda xun ahayd oo Kacbada in la dumiye ahayd markuu diiday. Walam yanfaci lxijaab, caqligii iyo dhugtii waxba uma tarin kii bini aadanka ahaa. Maroodigiina Ilaahay baa wax fahansiiyey oo ku ilhaamiyey. Sidaa darteed waa mucjizo mucjizaadkii ka mid eh. Sidaas darteed waxayna ahayd gogol xaar oo nabiga loo sii gogol xaaray caalamkan isbeddel inuu ka dhici doono, jahligan in laga bixi doono, diin la'aantan in laga bixi doono. Wa bidayrin jaa'at linusrati Daaha, saas waxaa yimid shimbir yaa waxay u timid linusrati Daaha, Nabi Muxamed u gargaarkiisa iyo uhilintiisa yaa shimbirahan u imaadeen. Abraha lagu duqeeyey oo cirka oga imaaday ay u imaadeen. Wahwa xamlun, asagoo uurka ku jiru dhahay. Marka ay shimbirtan ay garaacayso uurkuu ku jiray, waxoogaa kadib uu nabiga dhalani doonaa. Baaduu, way halaagsameen uu dhahay. Wa bilkhusri baa'u, khasaarana way la laabteen. Suuratul Quraysh, suuraddan Qurayshay ka hadlaysaa. Quraysh waa qolooyinkii Carabta ahaa ee weliba aad u sharaf badnaa, nabigana laga soo dhex saaray oo uu ka dhashay, deegaankoodana meeshay ahaayeen. Nicam fara badan uu Ilaahay siiyey. Alla wuxuu leeyahay: liiilaafi Qurayshin, liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadooda iyo ka caada yeelashadooda, iilaafihim, barashadooda iyo ka caada yeelashadooda, rixlata shitaa'i, qabowga xilligii safarkiisa ay ka caada yeesheen, iyo wasayfi, jiilaalka waqtigiisa. Arrinkaa darteeda falyacbuduuhu, ha u caabudeen, rabba haada albeyti, gurigan kan eh rabbigii lahaa, alladii, rabbigii, adcamahum, quudiye, min juucin, gaajada xaggeeda ka quudiyey, wa aamanahum, ammaan siiyey, min khawfin, cabsida xaggeedana ammaanka siiyey. Qoladan Quraysh la dhaho magaaladaas Makay deganaayeen iyo agagaarkeeda, dadkoo dhan way ixtiraamayeen, xoolahooda meeshay rabaan ay daaqayeen. Xoolihii Quraysh waaya la dhaha waa laga leexana. Safarada kale hadday meel maraan waa la dhici, laakiin safarka Quraysh laba nin besaa la raacina, nin taabanay ma laha. Ilaahay baa subxaanahu watacaala nicamtan ugu gargaaray. Meeshooda waa meel dhagax ah, raashinka ma baxo, beerka ma baxdo, raashin walba iyo miro walbana meesha yaallaan. Ducadii Nabi Ibraahim baa Ilaahay u aqbalay. Sidaa darteeda Alle wuxuu leeyahay qoladan, qolada Quraysh la dhaho, waxay samaysteen ganacsi nidaamsan. Waxay u safri jireen xilliga qabowga dhinaca Yaman, xilliga kuleelkana dhinaca Shaam. Waxay ka keeni jireen waxa loo baahan yahay oo dhan iyo waxay cunno ah. Dadkaasoo dhan deegaanka degan ayagay ka gadan jireen, ayagaa alaabta keeni, ayagaa laga gadanayaa. Ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii baa kor u kacay, ammaankoodii baa kor u kacay. Alla wuxuu leeyahay arrimaha awgooda ayagoo ka shukri noqaay beedkan ay degan yihiin oo xurmada leh rabbigii lahaa. Beedka ma aha wax la caabudayo, rabbigii lahaa, Rabbigaa ha caabudaan. Waa rabbigii gaajada ka quudiyo magaaladan dhagaxda badan ay joogaane, waa kan raashin nooc walba iyo miro walba ay haastaan. Wa aamanahum min khawfin, ammaanna Ilaahay wuu siiyey. Marka suuraddan icraabo fara badanaa la mariyaa. Qolo qaar suuraddii hore dhammaadkeeday ku xidhaan oo waxay dhahayaan: fajacalahum, alla wuxuu ka yeelay, ka casfin ayuu ka yeelay, bal ma'kuulin, la cunay oo kale, liiilaafi Qurayshin, Quraysh aruurkoodaana saa looga yeelay. Iilaafihim, aruurkooda dartii inay aruuraan oy ganacsadaan yaa qoladaa loo baabi'iyey, inay ammaan helaan oy ay safar iyo wax galaan darteed.
Oo labada suurad buu isku xirayaan, bisinka u dhexee bes, saasay dhahayaan. Qolo kale waxay dhahayaan icjibuu ay soo qadarayeen, layaaba ilaafi Qurayshin, layaaba Quraysh aruurkooda, layaaba iilaafihim aruurkooda, layaaba rixlata shitaa'i ay ku aruureen iyo wasayfi. Liilaafihim Quraysh barashadooda iyo ka caada yeelashadooda, iilaafihim barashadooda iyo ka caada yeelashadooda, rixlata shitaa'i qabowga waqtigiisa, ilalyamani ay u safraan, wasayfi wa fi sayfina ila shaami ay u safraan. Falyacbuduu ha shukriyaanoo, waliyacbuduu ha caabudaan, falyashkuruu ha shukriyaan, walyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti, Kacbadan ee beedkan ay joogaan ee Kacbada rabbigii lahaa. Micnaha waxaa weeye hadday sideedaba uu islaamaynin, bal nicamtan darteed. Nin baa waxaa laga sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhaa la yidhi ninkaanan salaad tukanin xoolahaa laga dhacayaa. Nin waayeel lahoo oday ahaa yaa ilmo adeer uu u yahay, waxaa la yidhi wuxuu ku kari waayey salaada, mar walba salaada tukada way diidaan. Markaasaa wuxuu dhahay markay arrintan soo baxday, warree hebelow, haddii aad Ilaahay u tukanaynin sacihiinna u tukada, sacaha laydinka qaadiye, sacaha u tukada. Tan sidii oo kale waa waxaa leeyahay haddaad si toosa u hanuunaynin, bal arrintan ka shukri noqa, ammaankan aad haysatiin, maalkan aad haysatiin ka shukri noqa. Alladii rabbigii adcamahum quudiyey, min juucin gaajo xaggeeda ka quudiyey, wa aamanahum ammaan siiyey min khawfin. Ara'ayta, suuratulmaacuun allaha. Suuraddan waa suuraddii 107, aayadaheedana waa 8 aayadood. Waxay ka hadlaysaa laba qeyb waay. Qeyb Makay kusoo degtay, qeybta dambena Madiinay kusoo degtaa la leeyahay. Waxay ka hadlaysaa niman gaalada waaweyn ahaa oo mujrimiin ahaa oo dhaqaalahooda dadka ku dhibay oo dadkana inay wax ka siiyaan diiday. Arrimahaasay ka hadlaysaa. Ara'ayta ma aragta alladii kii yukadibu biddiini, abaalmarinta kii beeninay, kaa in la arko oo dadka la tutuso saasuu ku habboon yahaye ma aragta. Fadaalika kaa alladii kii weeye yaducu lyatiima, agoonta tiqaantiqina, yaducu lyatiima agoonta kii xaqiraay, agoonta kii dafiray weeyaan. Walaa yaxudu naftiis iyo keyrba kuma boorinaynin calaa idcaami lmiskiini, miskiin quudsiintiisa. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa tukaduu u sugnaa, aladiina musalliintii hum ayaga saahuuna ilowsanaa can salaatihim salaadooda, aladiina musalliintii hum ayaga yuraacuuna dadka isku tusay, wayamnacuuna waxay reebanayaan almaacuuna adeegana way reebanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kii beeninaya bacfiga iyo jazaha ma aragti, kaasaa lasii tilmaamee. Waxaa la yidhi agoonta xoolahooda kan ka reebto waay, agoonta kan handaday waay, agoonta kan tiqaantiqinay weeyaan, xaqa agoonka kan cuno waay, qalbigiisa engegan, qalbigiis ma qoyna. Walaa yaxudu asaga naftiisa iyo keyrkiisa midna kuma dhiiragelinayo calaa dacaami lmiskiini, miskiin in wax la siiyo, miskiin quudintiisa kama hadlaayo. Allah wuxuu leeyahay halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday dadka tukado. Hadda tukashadii baa la soo galay. Dadka tukado yuu halaag u sugnaaday. Kuwa waay kuwa? Waa kuwa salaadooda iska ilowsanba, salaadoodiiba ma oogayaan, wejkii loogu talagalaba uma tukanayeen. Salaad waxay noqotaa salaada markii la iska dhiso, cilmina aad u leed, arkaanteeda aad u dhammaystirto, shuruudeeda aad u dhammaystirto, sunnooyinkeeda hay'aad iyo abcaad u kala baxo aad u dhammaystirto, mubdilaadka iyo makruuhaadkan aad ka ilaaliso, khushuucna aad ku tukato, waa ruuxii salaadee. Intaa markii lagaa helo oo caqligaaga uu joogo oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso oo ikhlaas ay kaa tahay, salaad markaasay wax kuu goynaysaa. Salaada xumaanta markaasay kaa reebi iyo fuxshiga markaasay kaa reebaysaa. Nuur bay kuu noqonaysaa maalinka qiyaamaha, waxay kuu noqonaysaa nuur jidka siraadkay kuu aftiiminaysaa. Hadday laakiin arrimaha salaada waayso, salaadaa salaad ma aha, waxay kuu tarina ma laha, waana lagugu soo tuurayaa ayadoo madoowa wejiga lagaga dhufanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa qolada acmaasha markay samaynayaan dadka isku tuso. Camal uu samaynayaa, dadkuu isku tusayaa, wax buu akhrinayaa, dadkuu ismaqashiinayaa, qiraa'o Qur'aan uu akhrinayaa, dadkuu rabaa inay maqlaan, cod quruxsanaa in la dhuhuu rabaa, aadaanuu aadaamayaa, wuxuu rabaa in la maqlo, in lagu ammaanuu doonayaa, aadaanka in lagu ammaanuu rabaa, wuxuu doonayaa cod quruxsanaa in la dhaho. Baadil weeyaan wixiisi oo idilba. Acmaashuu qabtoo qarsooneed wuu sheegayaa, salaaduu habeenka tukaduu ka sheekaynayaa, sadaqadii qarsooni uu bixiyuu ka sheekaynayaa, waxyaalahaasoo idil camalkay buriyaa. Alla wuxuu leeyahay aladiina hum yuraa'uun, waa dadka istuso, salaadoodana ay waxba u taraynin. Istutusuubuu u tukanayaaba. Marka hore asagoo gebgeb uu tukanaya, ruux markuu soo galo salaadii wuu quruxsanaynayaa, wuu naashnaash.
Marka hore keligii ahaana gebgebuu iskaga tukanay, wuxuu ogaaday qof xagga fadhiyo fiirinay, markaasuu hagaajinayaa. Waa shirki arrintiisa. Wayamnacuuna almaacuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka in loo kaalmeeyo, weelasha loogu kaalmeeyana way diidayaan. Adeega reeraha ay iskaga baahan yihiin, qofka maalqabeenka ah xataa uu ka maarmin, waxaa weeye koobabka in laga kala qaato, saxamaha in la kala qaato, qaadooyinka in la kala qaato, waxyaalaha yaryar ee adeegyada ah. War martiyaa ii joogtaa, gogosha isii aanu dhigte, hadhow aan kuu soo celinayaa, inaad diiddo ma aha oo dhahdo gogol idiinma hayo. Alaabta yareereeda maacuntahe, war alaabtan wax baan kusoo karsanayaaye waan kuu soo celini. Digsigii iyo kildhigii iyo garaafihii biyaha iyo alaabtii la midka aheed iyo galaasihii wax lagu caba, arrimahaasoo dhan dadka loogama reebto, bal biyaha xataa lagama reebto. Biyaha dadka waa loo fasaxaa, hadday reerka fuqara yihiinna iska badaaba in biyaha deriska ay qaataan oo loo fasaxaa la doonayaa. Ara'ayta, ma aragta, alladii kii yukadibu beeninay biddiini, abaalmarinta maalinkeeda? Fadalika ka alladii kii weeyaan yaducu lyatiima, agoonka tiqaantiqinay, walaa yaxudu, ma boorinay, calaa dacaami lmiskiini, miskiin quudsiintiisa. Fawaylun, halaag, lilmusalliina buu u sugnaaday, aladiina musalliintii hum ayaga saahuuna ilowsanaaba can salaatihim, salaadoodaba ilowsanaa, aladiina saahiintii hum ayaga yuraa'uuna, dadka isku tutusay salaada, wayamnacuuna almaacuuna, adeega yaryaree reerahana reebanay. Suuratulkawthar ayaa la dhahaa, waa suuraddii 108aad, saddex aayaday ka kooban tahay. Aqsaru suuratin baa la dhahaa. Suuratu Baqara cagsigeed waay, suuradda ka horjeeda waay. Suuratu Baqara hadday u dheereed Qur'aanka, suuradda u gaabanna Alkawthar weeyaan. Innaa acdaynaa saasaa la dhahaa, magacaasaa dugsiyada looga yaqaanaa. Innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay suubane, alkawthara, webiga Kawthar la dhaho. Fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, dhuundhow geela. Inna shaani'aka, kan ku ceebaynaay, kan adiga wax kaa sheegaay, huwa isagaa al abtaru, gablan. Waxay dhaheen gaalada owlaaddii yareereed oo nabiga saqiirada ku dhintay, khaasatan wiilashii saddexdahaaya u dhale, yaa waxay dhaheen qaarkooda: war iska dhaaf, kan wuuba baabi'i rabaaye, taranna kama tegaay, saasuu ku baabi'i, waaba laga raaxaysani mar dhowey, iska daa. Allah wuxuu leeyahay waxaan ku siinay khayr fara badan adduun iyo aakharaba. Waxaa ka mid ah webiga Kowthar la dhaho jannada ku yaallo. Webigaas waxaa weeyaan webi biyo macaan, biyihiisa malabkay ka macaan yihiin, oonkay goynayaan, ruuxa cabo dib dambe uma oomayo. Weelasha agyaallo waxaa la dhahay xidigahay la mid yihiin, xidigaha tiradooda oo kale waayo. Dad walba kama cabi doonaan, dad baa intuu isku da'o maalintaa laga fiijini doonaa. Nabigu wuxuu dhahay dad baa inay cabbaan isku di'i doonaa calaamadihii leh, kadibna waa laga fiijini doonaa. Markaan dhaho waa ummadaydana, gadaashaha waxay sameeyeen ma ogide, iska daa baa la idhihi doonaabu. Waa dadkii bidcada ku kacay, waa dadkii waxaan diin ahayn diin ka dhige. Waxaa la leeyahay khuraafaad ay gadaashaha ku dhaqmeen, koob ma kabanayin oo faruuro ma gelinayin, iska dhaaf, war uma hayside. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina shaani'aka huwa alabtaru, midka kaa caraysiinay, midka ku caragelinay, midka isagayhi asagaa daba go'an, asagaa abtar ah, asagaa owlaad lahayd. Innaa inagaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, Kawthar ayaan ku siinay, webigaa jannada ku yaallo. Fasalli, tuko, lirabbika, salaada ciidda oo Ciidul Adxaa ee culummada ku fasireen. Wanxar, dhuundhow, gowraca geela ee inta mindida laga geliya haldhaha geela dhuundhow, geela dhuundhowgiisa iyo xoolaha gowracoodana waa cibaada. Ilaahay keyrkii haddaad u gowracdood ayaamo iyo Booramo iyo jinni u qashana, shirki waayo. Haddaad Ilaahay dartiisa iyo bisin Ilaahay ku gowracdana, hadda waa waxaad Ilaahay ugu dhowaani. Xoolaha udxiyada ee Ilaahay aa loogu dhowaadaa, Ilaahay dartiisaana loo gowracaa, waa la sadaqeeyaa, masaakiintaa la siiyaa. Inna shaani'aka, kan ku caragelinaya, kan ku ceeceebaynaya, huwa isagaa al abtaru, mid daba go'anna. Suuratulkaafiruuna la dhahaa suuraddani. Suuraddani qul yaa ayuha alkaafiruunadaasay ku magacaaban tahay, 7 aayadooday ka kooban tahay. Waa suuraddii 109aad. Qul, waxaad dhahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalooy, laa acbudu, ma caabuday, maa tacbuduuna, hor igama dhicinba, waxaad idinka caabudaysaan weligay ma caabudo. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna maa acbudu, Allaha ani aan caabuday kuwa caabudayin ma tihiin. Walaa ana, anigana, caabidun, mid caabudi doono ma ihi, maa cabadtum, idinka waxaad caabudaysaan. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna maa acbudu. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, diinukum, dhaqankiin, waliya diini, anigana diintaydii baa ii sugnaatay. Suuraddan sababu nusuul bay laheed. Gaaladaa waxay dhaheen: nin yahow Muxamed ah, waan ku kari waynee, waxaad samaysaa nala heshii hal sana.
Waxaan kula caabudaynaa ilaahan aad leed waa keligii. Hal sanana asnaamta aan wada caabudno, dhexdhexaadka aan iskugu imaanno, ummadda waa lusu keenaaye. Sidaasay dhaheen. Ayaga diintooda waa diin qaymo weyn aan lahayn, waa diin ay ka tanaasulayeen. Wax laga tanaasulaya maa diin eh? Diintanna waa diin Ilaahay uu soo dejiyo xaq ah. Diin babedelmi iyo diin laga tanaasulayo iyo diin laga noqonayo ma aha. Allah wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow intaad u tagto, yaa ayuha alkaafiruun. Gaalo in la dhaho dad baa diida, ayaga laftooda gaalada gaalo in la dhaho ma ogolo. Ilaahay baa ku magacaabay. Dadka dhibsanaya waxba yay dhibsanin. Nabiga markay suuradda kusoo degtay, Kacbada agteed ayagoo fadhiyo u tagay, sidanuu ku dhahay: yaa ayuha alkaafiruuna, gaaloy. Ilaahay baa gaalnimo ku sheegay. Maxaad adiga ooga warwareejini? Maxaad u dhihi iyo ma rabaane dhaaf iyo waxa iyo ma ah. Ilaahay baa ku sheegay gaaloy, kuwa Ilaahay ka gaaloowow: laa acbudu maa tacbuduuna min alasnaami waalaaliha. Ilaahyada aad caabudaan, sanamyaasha aad caabudaan, aniga weligay ma caabudin. Xataa nabiga risaaladiisa ka hor xataa weligii sanam ma u sujuudin. Sawa. Walaa antum caabiduuna maa acbudu. Idinkana Ilaaha waaxidka eh ee cibaadada keligii mutay kuba caabudayin ma tihiin. Walaa ana caabidu maa cabadtum. Anigana mid caabuday miihi mustaqbalka soo socdo asnaamta idinka aad caabudaysiin. Labadan midda hore, laa acbudu maa tacbuduuna, weligay horay la igama soo arkin waay. Walaa ana caabidu maa cabadtumna, haddana la igama sugaay waay. Hadda kadibna anoon hor usoo caabudin sanam inaan caabudo arrin laiga sugay ma aha. Walaa antum caabiduuna maa acbudu. Lakum diinukum waliya diin. Aniga waxaa ii sugnaadoon daa'imayaa diintayda, idinkana diintii aaba'diina aad ka soo gaarteen iyo dhaqankiinnii haasta, na kala daaya. Gaal iyo Islaam sidaa inay u kala socnaadaan baa la rabaa. Lakum diinukum waliya diin. Dhaqankiina wata, dimuqraadiyad idinkaa wadatiin, idinku waxa idiin tarto, dastuur idinkaa isku dhaqdiin, annaga ha noola imaanina, iskuma dhaqayno. Sidaa in la dhaho weyaan. Bannaanka in la kala maro, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, bannaankana kala mariya, sidaa in la dhaho. Waxay rabaan dadki inay dhexgalgalaan, inay dadka khaldaan, saasay doodayaan, way ku doodaanoo mid baa yidhaa la yidhi, ma la idinla heshiini karo haddaad muslim tihiin? Diintiina waxaa ku qoran aayad dhehayso: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda. Gaalada idin soo xigto la dagaala, ad adeegna idinka helaan. Saasay diintiina idin farye. Arrin waxaa waye dad lagu soo dhowaan karo ma tihiin, saas weeyaan. Kuwa kastoo dadka waxbaan isku dhodhoweynaa dhaheen ayaa waxaasoo kale una nacamlayni oo difaaci. Maye, waa sax, aayadda saasay leedahay. Jihaad markuu imaado iyo dagaal inay kaa helaan jileec lamaba ogolaba, laakiin markay nabadgelyo joogto, diinta wax nabadgelyada iyo ammaanka iyo nidaam kaga fiican ma jiro. Suuratu Nasri, suuraddan Makay waxay kusoo degtay, Madiinay kusoo degtay. Suuraddan Madiinay kusoo degtay, saddex aayadood ay ka kooban tahay. Waxay tilmaamaysaa ajashi nabiga iyo geerida nabiga inay dhowaatay yay ka sheekaynaysaa. Idaa jaaa, markuu imaado, nasrullaahi, Ilaahay nasrigii markuu imaado, walfatxu, furashada Maka, wa ra'ayta annaasa, dad aad aragto, yadkhuluuna, ayagoo geli, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, koox koox ayagoo ah, fasabbix, tasbiixso, nazah, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintii adoo ku dheehan, wastakfirhu, dembi dhaafka dalab, innahu kaana tawaaba, Alle wuxuu ahaaday mid towbada aqbalo. Nabigaa lala hadlay, waxaa la yidhi: Nabi Muxamedow, nasri markaad hesho, Quraysh markaad ka guulaysato oo fatxigii Maka uu kuu dhammaystirmo, magaaladii Maka asagii Abuubakar keliya ka baxeen galab, ayagoo dhuudhuumari baa ka baxeen, ayagoo carcarari baa ka baxeen. 10,000 oo saxaabi buu la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad. 10,000 oo saxaabi buu la galay, fardooley ah, farda la qaybiyey marba dhinac ka gale oo damaashaadi ayuu nabiga ku galay calayhi salaatu wasalaam, si sharaf lahu ku galay. Fatxigaa markaad hesho, jasiiradda Carab oo dhan wuu ka farxashay. Dhammaan markuu wada dhammeeyey oo dhammaantood arrintoodii uu meel saarana, khaarijku u baxay. Dagaal nabiga duulaankii uu duulo u dambeeyey, wuxuu u duulay khaarijku u duulay, wuxuu u duulay Tabuuka meeshii la dhihi jiro u baxay. Wuu ka baxay waxaan oo dhanba, heerkaasuu nabiga gaaray. Allah wuxuu leeyahay, markaad aragto dad fara badan oo diinta Islaamka soo geliyo, jamaaca jamaaca eh, way dhacday. Maxay u soo gelayeen? Waxay dhaheen qolada la dhaho Quraysh ciddii xaqdarro ku maagto Ilaahay baa ka reebi jiray. Abrahay tusaale usoo qaateen hadda aan ka sheekeynaynin. Abraha markuu kusoo duulay, yaa ka difaac? Quraysh. Ilaaha ka difaaco, shimbiro u dire. Muxamed hadduu xaqdarro ku socdo, Ilaaha difaaci lahaa dhaheen oo Kacbad ka reebi lahaa. Haddii marba Muxamed haddana Maka uu dib u qabsaday, waa xaqee, waan soo wada islaamaynaa.
Dadkii baa waxay usoo galeen diinta ayagoo ah koox koox, wufuuddii isdaba joogay ahayd, si loo kala dhoweeyaa la waayay. Diinta markay xoogowdo waa sidaa, qolo walba oo gaale ay warqaday soo qorani: war waan islaamaynaa na daaya, war jizyaan yaan bixinaynaaye na daaya, warna badbaadiya, war shareecadiinna xaqa ee nagu dhaqa, war Ilaahay nagu xira, saanay dhahayaan dadka. Laakiin markaad adigaba la qasato, markaasuu malagaa gale, adigana madax ay kaaga istaagayeen. Nabiga saddexdan arrinaa loo sheegay: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix. Nasrullaahi kow, fatxi laba, dadkoo diinta soo geli markaad aragto tasbiix la kacaale bis, war kale kuuma yaallo, tasbiix, istikfaarta badi. Rabbi wuxuu ahaaday dembigii mid dhaafo, towbada mid aqbalo, dadka dad ku naxariisuu ahaaday. Nabiga markii dambe inta cimrigii ka dhineed sujuudda wuxuu yeeli jiray subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika ku akhrin jiray. Caaisha markay weydiisana waxay tidhi aayadahanaa lagu soo dejiyuu dhahay. Sidaasuu nabiga yeeli jiray. Nabiga wax yar kadib uu noolaa suuraddan markay kusoo degtay dardaaran uu ahaa xajatulwadaac xajka loo bixiyey, markuu ka khudbaynaya bannaanka Carafa: alyawma akmaltu, maalintay soo degta waa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maalin jimcay ahayd, maalintii sagaalaadka ahayd, bannaanka Carafuu nabiga taagnaa, hashiisa ayuu saarnaa meeshaas si dadkoo dhan ay u wada arkaan yuu halkaa ka khudbaynaya. Wuu afurnaa nabiga. Sidaa darteeda maalinta sagaalaadka dadka xujayda ah inay afurnaadaan baa loo jideeyey, laakiin dadka sanadka xajka aan ka qaybgelin maalinta sagaalaadka way soomayaan. Maalintaa marka nabiga khudbadiisii dardaaran bay ahayd: war xajka iga barta, khuduu canii manaasikakum, war acmaasha xajka iga barta, waxaa suuragal ee sanad dambe inaadan ila kulmin. Saasuu nabiga dhahay, wayna dhacde. 80 cisho kadib ayuu nabiga dhintee, wax yaruu noolaa gadaasheeda. Suuraddan marka waxay tilmaamaysay geeridii nabiga inay dhowaatay. Ibnu Cabbaas saxaabigii ahaa oo nin da'yar ahaa, saxaabadii yaryareed ka mid ahaa, cilmina Ilaahay uu siiyey, yaa Sayid Cumar wuxuu ku daray niman odayaal oo saxaabada ah oo majliskiisa fariisiinayuu ku daray. Odayaashiyaa yar qoonsaday, waxay dhaheen: annaga niman odayaal nahay, wiilkan yar maxaad noogu soo dartay? Wiil isaga wiilo la eeg waan qabnaaye, annagoo majaalistan ma keennee, wiilkan yarka ee maxaad noogu soo dartay? Warka jooguu dhahay, wiilkan waad garanaysaa, meeshuu ka soo jeedaad garanaysaa, Cabbaasaa dhalay wiilkan, Cabbaas binu Cabdimudalibaa dhalay, soo ma garanaysaan? Nabiga adeerkiisaa dhalay. War wiilkan nabiga ilma adeer yihiin, war wiilkan wiil yar oo mucjize e weye, war wiilkan habaryartiis waxaa qabay nabiga, cilmi badan uu ka qaatay, wuu tegi jiray guriga Maymuunuu tegi jiray isagoo cilmi fara badan ka soo naqliyey oo soo guuriyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey: Ilaahu diinta fahansii, tafsiirkana bar ayuu dhahay. Xabru haadihi lumma ayaa loo bixiyey, ummaddan caalimkeedii baa loo bixiyey. War wiilkan maad ka daaysaan? Odayaashii nuunuu way dayni waayey. Maalinta dambe inuu qanciyuu isku da'ay, ayagoo wada fadhiyaanuu weydiiyo, wuxuu dhahay: idaa jaaa nasrullaahi bal ii sheega maxay ka warramaysaa? Qoloba meelay jeexeen, qoloba meelay jeexeen, qoloba meel wax ku soo dhacaa la waayey. Markaasuu dhahay: bal ka warran adi Ibnu Cabbaasow. Wuxuu yidhi: waxay tilmaamaysaa ajashi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahay Nabi Maxamedow, markaad saddexdaa arrin aragto ajashaadiyaa dhawaatee gal, saasaa la yidhi. Saxaabadii kalea la weydiiyey, markaasuu dhahay: maxaan idin sheegaya marka, maxaan idin lahaa? Wiilkan yar ka harasoo idinkama ankar waayin. Marka ilmaha yar hadduu Ilaahay cilmi baro, xaafidulqur'aan ay noqdaan, ehludiin ay noqdaan, majaalista sare in la geeyo oo ummadda hoggaankeeda noqdaan waa arrin la ogol yahay, sharcigana ogol yahay. Waay in dad ka waweyn ay dhahaan annagaa ka weyn ee annagaa ka mudan ma aha sidaa. Xaasidnimaana keeni in la xasdana ma aha qofku Ilaahay cilmi siiyey. Sidaa weeyaan. Ereyga sheekh ah yaa gebigiisa wuxuu yahay qofka 60 tilaabaa sheekh la dhahaa luuqada. Waxaa kale oo la dhahaa istilaaxa man balaqa rutbata ahlilfadli walow sabiyan, ilmo yarba ha noqdee ahlufadliga darajadooda ruuxa gaaro, 10 jirba ha noqdee sheekhaa la dhahaa. Sidaa wey. Idaa jaaa markuu yimaado nasrullaahi, Ilaahay hiilkiisa, waalfatxu, furasho dhammaystiran, wa ra'ayta annaasa, dad aad aragto, yadkhuluuna ayagoo geli, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, ayagoo ah koox koox, fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa adoo ku dheehan Ilaahay nasah, tasbiixso, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaafka dalab, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan. Suuratulmasad ayaa la dhahaa suuraddan. Shan aayadood ay gebigeedaba ka kooban tahay. Suuraddii 11aad, saddex suurad besaa ka dambaysa. Gebigeedaba hal qoos ay ka hadlaysaa. Abilahab nin la dhihi jiray. Abilahab nabiga adeerkiisuu ahaa, kunyadaasuu caan ku ahaa, magacii Cabdulcuza yaa la dhihi jiray. Abulahab waxaa loogu bixiyay nin cadow ahaa.
Ololkana wuu cad yahay, saasaa loogu bixiyay leeyihiin. Kunyadaa waxaa loogu bixiyey quruxdii iyo caddaantii uu caddaa Abulahab loogu bixiyey. Qolana waxay leeyihiin maya, sidiisaba dabshiduu ahaaba, saasaa Abulahab loogu bixiyey. Kunyaduu caan ku ahaa magacii, laakiin Cabdulcuza ayaa la dhihi jiray. Nabigana adeerkiisuu ahaa ninkaa isaga. Abulahab dadkii nabiga dhibuu ahaa, asagaa nabiga dhibe, islaantiisana way dhibtay. Islaantii ayadana Umu Jamiila la dhihi jiray. Saasoo kale Abu Sufyaan ay la dhalatay. Islaan dhib badan ay ahayd, qoyskaasoo dhanba dhib maba u kala harinba. Ayada waxay samayni jirtay qoryaha qodxaha yay soo qaadi jirtay, jidka nabiga uu marayo markuu Kacbada u jeedo yay dhigi jirtay. Waxay rabtaa qodaxda inay naafiso, nabiga fuliso. Halkaasay gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey waxaasoo dhanna. Ilaahay waxba ma aragtaaye ogama dhibkeediina Ilaahay wuu ka duway. Nabigana wax dhiba u geysatay ma laha. Labadoodaba laba dhib badan ayay ahaayeen. Abulahab dhibabkuu geysanaya waxaa ka mid ahaa nabiga dadka xujayda oo imaaduu dhex mari jiray, war diinta Ilaahay qaatuu dhihi jiray, Ilaahay wuu ugu yeeri jiray, asagana wuu daba socdaa. War wuu naga fallaagoobay, walaalkeeyaa dhale, anaa adeer wee, diintii uu ka dhex baxay, diintii aabaa'duu ka dhex baxay, annagoo naga dhume, yuu idin dhuminin, annaguu na kala dhumiye, yuu idin kala dhumin. Wuu daba socdaa. Meeshuu nabiga tago oo jamaacaduu nabiga la hadla wuu daba socdaa. Abulahab allaha dhibkiisa saasuu u badnaa. Dadkii Beder ka qayb gale ma uu ahayn isaga. Maalintii dagaalkii Beder dadkii asaga la midka ahaa, saaxiibadiisa ahaa, meeshii geesaha loo dhigay Abujahal iyo meeshaasay ahayd, laakiin isaga dagaalka kama qayb gelin, wuu xanuunsanaa. Xanuunka uu dhimani doono markii Beder laga soo laabtana wuuba dhintaba. Xanuun xun baa ku dhacay, jirkiisaa uray, jirkiisaa kala gogo'ay, ilmihiisii way xabaali waayeen, way kala carareen. Addoomay soo kireeyeen oo dheheen kaalay nagacaasa. Addoomihiina meel agtihii intay god ka qodeen oo geedo dheerdheer ay soo qaateen yay geedihii ku tiqaantiqiyeen intay sanka duubteen. Nooc noocaas oo kale ninkii diinta dhibo meesha unbaa mar walba u dambayn. Dhibabka uu geysta waxaa ka mid ahaa laba wiil oo asaga uu dhale oo gabdhihii nabiga qabi, labadiba intuu u yeeruu dhahay fura ku fura. Labadoodiiba way fureen, labadoodiiba way fureen. Dhibaatooyin bay weliba u sii geysteen. Labadii wiil mid ka mid eh maalin maalmaha ka mid eh asaga oo baxay oo aabbihiis oo safar aaday raaci rabo, yuu safarkii wuxuu ka codsaday waxyar isuga Maxamedaan soo dhiba. Wuu aaday, intuu qur-aankii suuratu Najmiyuu si gaara uu soo qaatay iyo waxyaalo noocaas oo kale intuu jejebiyey oo u caayay yuu candhuuf nabiga ku tufay. Candhuuftii nabiga ma ay gaarin, laakiin nooc noocaas oo kale uu ku sameeyey. Nabiga wuu habaaray, wuxuu yidhi: "Allaahuma sallithu kalban min kilaabika", ey eeyaashaada ka mid ee Ilaahu ku sallad. Safar uu u baxay, habeenkii meel cidla ahaa la degay. Abulahab wuxuu dhahay: "Wiilkayga Muxamedaa habaaree, maanta aad ha loo ilaaliyo, dhulkan waa dhul cidle ahee ha la ilaaliyo." Geeliyaa lagu hareeriyey, oortii oo dhan, raggii oo dhanaa lagu hareereeyey, bartankaa la seexiyey. Libaaxaa imaaday, geeli wuu iska soo dhexmaray, dadki wuu ursanayaa, wuu soo gudbayaa. Asagii markuu u imaaduu la cararay. Meeshiyaa warkii ugu dambaysa, mar dambe dhaqaaqii lama arkin. Gabdhaha nabiga loo furay ee qoladan tabliiqa ay ka hadlaan, gabdhihii baa daraaddii loo furay. Tarqiibka wacdiga la dhaho oo ka horeeya iftitaaxa ah waa gabdhaha uu furay ninka la dhaho sabab uu ahaa Abulahab. Abulahabaa arrinkaa ka dambeeyey, wiilashana asagaa dhalay. Kuxumayn uu nabiga u yeelayo ayaa heerkaa gaarsiiyey. Markii horena maalintuu nabiga dhashay farax uu farxay darteed addoon asaga uu lahaa buu xoreeyey. Addoontaa nuujisay, Thuwaybaa la dhihi jiray. Xamse iyo asagaba way nuujisay nabiga. Addoontii markay nuujisa wuxuu dhahay: "Wiilkii ee uu dhalay walaalkii Cabdulaahi ee agoonka ahaa ee aabbihii aan arkin ee soo kordhe miyaad nuujis? Xor baa tahay," buu dhahay. Gebigeedaba wuu xoreeyey. Maalintuu dunida kusoo kordhana saasuu u farxay, maalintii dambena heerkan uu gaaray, waddadaasuu ku dambeeyey. Tabbat, waxaa halaagsantoo khasaartay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood, wa tabba, isagoo dhan baa halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisii, iyo wamaa kasaba, owlaaddii uu dhalaba. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naara naar, daata lahabin, olol u saaxiib. Wamra'atuhu, haweenaydiisana, sataslaa, way geli doontaa, xamaalat alxadabi, xaal ay tahay mid qoryo qaadis badan. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku sugnaa, xablun, xarig, min masadin, xarig aan go'ayninoo dhuur geed la dhaho laga sameeyey. Haweenaydan haweenay dhib badan bay ahayd. Waxaa la yidhi ayadana dadkay isku diri jirtay. Xamaalatalxadab laba arrin baa loogu bixiyay leeyihiin: qoryaha ay jidka dhigi jirtay iyo qodxaha waa loogu bixiyey. Waxaa kaloo la yidhi dadkay isku diri jirtay. Qof Dab wadatoo shidi oo kale unbay ahayd. Labada isjecel, labada isqabto, fitan unbay mar walba dhex dhigi jirtay. Naag dhib badan oo noocaa ah ayay ahayd. Ayadiina sidii oo kale noqotay. Dhibaatooyinka ninkan uu sameeyey waxaa ka mid ahaa, nabiga markii la dhahay fasdac bimaa tuumaru, arrinkan lagu sheegay dhambal oo dadka u sheeg, buurta intuu fuulay yuu qayliyey, dadkii oo dhanaa isu imaaday. Ninkaan soo kici karinna daduu soo dirsaday. Abulahab meeshuu imaaday. Markii uu dadkii uu la hadlay, Quraysh oo dhan uu la hadlay, qoosqoos oo la hadlay, ilaa Faadumo binti Maxamed. Markaasaa wuxuu dhahee: tabban laka alihaada jamacta, halaaka kugu dhacay, ma waxaanaad noo soo aruuris? Wax fiican inaad noo sheegayaan malaynayne, akhyaarta waad soo lugoosi. Ereyo noocan uu ku hadlay. Tabbat yadaa Abii Lahabin ereyguu asaga dhehe yaa soo degay. Islaantiina waa lagu daray. Islaantii arrintan markay maqashay way soo carartay, ayadoo ordiyaa imaatay. Nabiga iyo Abubakaraa isgarab fadhiyaa. Abubakaraa wuxuu dhahay: tii oo dhagax wadato yaa soo ordi haysaa, ima arkaysee shubka dhuhuda. Way imaatay. Abubakaraa waxay tihi: saaxiibkaa aaway? Mooyuu dhahay, ma arag. Waxay tidhi: wuu i caaye maanta, inuu i caayaan maqlay, anigoo kalena mid isagoo kale ee maba mudni inuu caayo, naag la cayni karo maana aniga. Iyadoo waxoogaa yaroo geeraar ay tirini yaa meesha ka laabatay, ayadoo le mudamdiman abaynaa, ninka eedeysanaha eh waan diidnay, wa diinuhu qalaynaa, diintiisi waan ka caroonnay, wa amruhu casaynaa, arrinkii waan caasinay. Erayo nooca ayadoo leh yay ka laabatay. Nabigu weydiiye, wuxuu dhahay: rasuul Allow, kuma aragto miya? Maya, ima aragto. Shaacirkii nabiga ammaanay oo arrinkaa ka hadlaaya yaa wuxuu yidhi: yowma jaa'at warqaa, maalin ay imaatay, maalin ayay timid qadba ayadoo xaraysa, iyadoo caraysa, taquulu afii miliya ayuqaalu lhijaau, xumaan maa loo dhahaa, fii miliya anoo kale, min Axmed, Axmed xaggii maa xumaan liiga dhahaa? Magacyada nabiga Axmedaa ka mid ahaa. Axmed maa anigoo kaleba xumaan idhihi karaa? Saasay leedahay. Iyadoo sidaa leh dhagaxay soo qaadatay, dhagax weyn bay soo qaadatay. Dhagaxii ay soo qaadatay u wadatay isagana way arki waysay haddana. Watawallat wamaa ra'at wa min ayn tara shamsa muqlatun camyaau, yuu dhahay Buusiri. Wuxuu dhahay watawallat, way jeedsatay, wamaa ra'atu, mana ay arkinba, wa min ayna, xaggey, tara shamsa, qorax ka arki, cumyatun, ilmadow, cumyaau, goofan, il goofan maa arki karta way dhahay. Waxoogaa cawarna way qabtay. Wuxuu yidhi islaan il goofan maaba nabiga arki karta? Nabiga waa qorax oo kale, qorax may fiirin karta? Agtiisay maraysaa mana arkayso, agtiisay maraysaa mana arkayso, Ilaahay baa ka qariyay. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisi gacmood. Iraadat ljuz'i waxaa la yidhaahdaa, qaar baa la cabirayaa, laakiin iraadat ljuz'i waxaa weeyaan, waxaa loola jeedaa iraadat lkulli baa loola jeedaa ayagoo dhan. Tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkulli baa la dhahaa. Gacmaha laga cabiraya, laakiin waxaa loo jeedaa isagoo idilba. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisii faraha badnaa, iyo wamaa kasaba, wixii uu shaqeeyey. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Magaciisiyaa loogu magac daray olol, isagaa Abulahab la dhahay. Wamra'atuhu, haweenaydiisana, satasla, way geli doontaa, xamaalat alxadabi, xaal ay tahay mid qoryo xambaaris badan. Fii jiidihaa, luqunteeda, xablun, xarig baa ahaado, min masadin, geedka adagee dhuurta ladhoo laga sameeyey. Lafteeda waxaa leeyahay xarigay ku margatay, xarig qoorta ugu jira ku margatayo, sidii ay ku dhimataa la leeyahay. Suurat Likhlaas allaha suuradda waa suuraddii ayadana 112 weeyaan. Suuraddan waxay ka kooban tahay afar aayadood. Suuraddan Ikhlaas magaca la dhahay kuma jiro. Hasha suuradoo la isku xirto waay oo magaca lagu magacaabay dhexdeedana uu ku jirin Qur-aanka oo dhan, hashan weeyaan Ikhlaas Allah. Qul maxay sabab nuzuulka ay ku imaato? Waxay dhaheen: ilaaha aad caabudi noo sife, noo abtiri, bal noo sheeg abtirkii. Annaga ilaahyadeena dahabay ka samaysan yihiin, qaar lacagay ka samaysan yihiin, waa la yaqaanaa. Adi bal ilaahaada wuxuu yaho noo sheeg. Qul, waxaad ku dhahdaa, huwa, sha'niga wuxuu yahay, Allaahu, Allah cibaado mute, axadun, keligii wey. Allaahu alle, assamadu, Allaha umuur oo dhan loola qasto wa. Lam yelid, waxba ma dhalin, wax la jinsi eba ma leh, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma aha, axadun, axad ma ahaanin, kufu'an, mid u dhigmo, lahu, alle axad u dhigmo ma laha. Waxaa la yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa ilaaha la keli noqday ilaahnimada oo axad la wadaagsada uu jirin waa waaxid. Allahaas waa Allaha loola qasto xawaa'ijta oo idil guditaankooda. Baahi walba ilaaha lala aadaa. Allaahu samad. Cid walba baahi ay qabtaa, kan maalqabeenka ee baahiyuu qabaa, cid aan baahi qabin ma laha. Baahidana Ilaahay keli unbaa gudi karaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Ilaahay walad ma laha, waalidna ma laha, saaxibna ma laha.
Baahi ah waxaa keenaa Ilaahay cid la jinsi mal hadduu ilmo dhale, hadda qofka iyo ilmuhu dhale isku jinsi waay, marka isku jinsi ay ahaan lahaayeen. Ilaahay cid la jinsi ee maba jirtaba. Qofta aad guursana adi kula jinsi waay, waa qof dumar oo bini aadan ahoo gayaankaada. Ilaahay cid la mid e maba leba, saaxiibo male. Qofka haddii la dhaho waa la dhalay, wax meel ka soo bilowda waay, oo horay aabbaha iyo hooyadaa intay isguursaninaaba dad garanay jiraanba. Hooyadaadoon dhalanin dadkii joog jiraa joogaaba, aabbahaadoon dhalanin dadkii joogi jiraa joogaaba. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhalana male, wuxuu dhalana male. Allah subxaanahu wa tacaala cid la mid e ma laha, asmaadiisa cid kula mid e male, tilmaamihiisa cid kula mid e male, afcaashiisa cid kula mid e male. Tabaaraka wa tacaala wa taqadasa. Qul waxaad dhahdaa huwa alle, huwa sha'niga wuxuu yahay Allaahu alle axadun axad weeyaan. Allaahu alle assamadu, allaha umuurtoo dhan loola qasto wey. Lam yalid walam yuulad, lam yalid alle wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma aha axadun axad kufu'an lahu, alle mid u dhigmo axad ma ahaanin. Suuratulfalaq, suuraddani suuratulfalaq allaha suuraddii 113aad weeyaan. 5 aayadood ay ka kooban tahay. Ayada iyo suuraddan hal sababay kusoo wada degeen. Tan ka dambayso iyadana waa 6 aayadood, isku darkooda 11 aayadood. Labadan suurad waxay kusoo degeen nabigaa la sixre, nin yahuudi ah iyo gabdho uu dhale yaa sixre, Qurayshaana u dirtay. Quraysh ayaga sixir ma aqoonin, yahuuddana sixir waaba dabeecadeed iyo dhaqankeed. Nin yahuudi ahay soo kiraysteen, waxay dhaheen 40 neef oo geeloo horumaris ahaan ku siinaynaa, ninkaa noo sixir, haddii aad ku guulaysatuu dhintana 100 geel ahaan ku siinaynaa. Timihiis ii keenuu dhahay. Suxarada timahay ka daba wareegaan, timihiisa halla ii keenuu dhahay. Timihiiyaa laga daba wareegay, waa la helay timihii iyo shanladii yareed iyo wax baa la helay. Wixii buu isku guntay, guntimas 11 ah ayuu dun ku xiray, waxbaa lagu tutufay, ceel baa la geliyey. Nabiga wuu yar xanuunsaday, caqligiisa waxba ma ka doorsoomin, dhibaato weynna ma gaarin, laakiin waxoogaa buu is yar dareemay. Waxyaalihii ku dhacay nabiga waxaa ka mid ahaa hooluu umalayn inuu qabtay, mana uu qabaninba. Tusaale ahaan waxaa qabu islah inuu qabta camal ay la noqoni, mana qabaninba. Arrimo noocaas oo kale ah ayaa muddo nabiga uu yar dareemay. Maalinkii dambe in laga shaafiya Ilaahay ugu talagalay, laba malagaa loo soo diray, midna madaxuu ka fadhiistay, midna lugaha. Nabiga 10 guntin ay ku xireen, ay wax ku tutufeen, ayay ku sixreen, intay dhigeen meesha ceelkaa aysaa ah ayay geliyeen. Ayagaa isu warrabaya, isaga wuu maqlahaya. Yaa u dire? Qolada Qurayshaa ka dalbatay. Waxay dhaheen xoole intaa dhan aan ku siinay arrimihii oo dhanba. Waaga markuu bariyey saxaabadu u diray nabiga, wuxuu yidhi soo bixiya ceelkaa waxyaalaha ku duugan. Haddii lasoo bixiyaba guntumihii oo 11 ah iyo wixii oo laisku xirxire weeyaan. Labadan suuradaa soo degay. Labadan suurad 11 aayadood waay. Falaq waa 5 aayadood, Naasna waa 6, 11 waay. Hal aayad nabiga markuu bixiyaba jirkiisa qajajaca ka yeeraysa, macnaha wax baa ka kacaya. Tii labaad, tii ilaa marka dambe uu fay noqdo nabiga oo uu bogsoodo. Marka sixirkaa lagu akhriyaa, ka hortagna way noqdaan, ka dabatagna way noqdaan. Qofka sixirka cabsanaya hadduu akhristo gebigoodaba sixir ma taabanayo. Haddii markuu ku dhaco uu akhristo oo lagu akhriyana sixirku wuu burayaa. Suuratulbaqara iyo suurado cajiib ah ayaa jiraan oo loo adeegsado. Saddexdan suuradood nabiga wuu daa'imi jiray. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray waxyaalo Ilaahay uu ku magan galo oo badan. Suuradahan markay soo degeen wixii oo dhan wuu wada joojiyaba, ayaguu laazimiyey. Suuradahan adkaarta salaaday ka mid yihiin. Salaad walba gadaasheedaa la akhriyaa. Qulwalle, birbilfalaq iyo birbinaas, shanta salaadood. Duhur gadaashiis mar baad akhrinaysaa, casar gadaashii mar baad akhrinaysaa, cishaha gadaashiisna mar baad akhrinaysaa. Labada cirgaduud, labada waqti oo la dhaho isbeddelka u dhaca, maqribka iyo subaxa, saddex saddexaa laga akhriyaa. Salaada subax markaad tukato saddexaa laga akhriyaa, qulwalle saddex, birbilfalaq saddex, birbinaas saddex. Maqribkiina saasoo kale saddex saddexaa laga akhriyaa. Labadaa goor waa la yar xoojinaya arrinta, saasaa la yeelaa. Adkaarta la dhaho sabaaxiga waa lagu furfurtaa, aayatulkursi besaa ka horeysa, saddex goor baa la akhriyaa. Adkaarta masaa'iga casirkina waa lagu akhriyaa. Saakaan akhriye iyo sheekada iyo ma aha, haddaa cajisto aday kuu taal, hadhow waxa kugu dhaco. Waxaa loo baahan yahay labada waqtiba insaan loo daayo. Habeenkii marka la seexanayo gacmihiisa intuu sidaa dhuhu nabiga ku akhrin jiray, jirkiisuu marin jiray. Waa wax aad yeeli kartoo fudud waa inaad isku akhriso oo intaad qulwalle, birbilfalaq, birbinaas ku tufto, jirkaaga intay gacantaada gaarto aad marmariso. Waa arrin fudud oo la yeeli karo waa. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in lagu dadaalo adkaaraadkaas.
Iyo Qur-aankan akhriskii ruuxa la sixrana waa lagu akhriyaa, asagana inuu akhristaa fiican. Ruuxa sixirka cabsanayna saasoo kale, Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo, sixir waxba kama dhibaayo, sixirka ku jiro oo dhanna bannaanku imaana. Suuratulbaqara guriga lagu akhriyo, sixir walba oo lala maago guriga, shayaadiin walba, shayaadiinuljinni walinsi labada waa jiraa. Macnaha waa qof bini aadan ahoo shaydaan ah, iskaga kaa dhigaya bini aadan inuu yaho, shaydaanna ah. Sixirka anwaac kala duwan baa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa in haweenaydii lagu nacsiiyo, nin iyo naag isjeclaa in la kala eriyo, ninkii in raganimada laga qaado, arrimo uun fara badan oo nooca ah weeyaan. Waxyaalo fara badan oo nooca aha loo isticmaalaa. Waxyaalaha loo isticmaalo cibaadada qofka in la nacsiiyo, nin hanuunsanaayo diinta jeclaa in la nacsiiyo, nin shaqo badnaa oo shaqadii lagu xastaa in la dhaho shaqadaa ka fariisi, gabar nin nacbanaad in la jeclaysiiyo oo la dhaho gabadhaa i jeclaysi, ul yaraa lagu dhufana, ninkii ay soo raaci baa lagu leeyahay. Wax yaroo dhagaxaasaa loo wilgaaday, ninkii ay soo raaci baa la leeyahay. Indha asaga aan ahaynba ma qabto. Gabadhii ninka waxoogaa ay diidan yihiin, ma diidaa la dhahaa, ma diidda ii samee aa la leeyahay. Wadaadda kitaab gaabalow la dhaho yaa arrinkaa ku shaqaystaa. Macallimiin Qur'aan ay qaar isku sheegaya, suxara isu imaato, kafara e waay, Ilaahayna ka fogaada waay. Deegaankeenna way ku badatee, tafsiirka horena waan ku sheegnay, aad iyo aad bay hadda usoo farbateen. Wax baa la sixre, nin baa wax sixre, nin baa saan yeele unbaa la leeyahay. War ninka saaxirkae waa gaal, ciqaabtiisana waa dil, inaad iska reebtoo disho waa. Inuu laba lugood isa sii dabadhigo intuu dad sixro ma aha. Nin waxaad arkaysaa intaasoo qofuu garaafeeyey, intaasuu dhib u geysta laleeyahy, magaaladana iska dhex maray bakooro wato. In lasii fiirfiirsado maaha kaasoo kale, in la dilo waa. In ehel looga cabsadana maaha, Ilaahayaa ku fara dilkiisa. Qul waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magangeli, birabbilfalaqi, waa beriga allihii dhambale iyo wax walboo kala jeexmoo dhambalmaba, min shari maa khalaqa, wuxuu Alle abuuray shartiisaan ka magangelayaa, wa min shari ghaasiqin, habeen shartiisaan Ilaahay ka magangeli, idaa waqaba, markuu madoobaado, wa min shari nafaathaat, nafyaasha wax a afuufo, wax tutufo shartoodaan Ilaahay ka magangeli, filcuqadi, guntimaha wax ku tutufo, wa min shari xaasidin, xaasid shartiisaan kaa magangeli, idaa xasada, markuu wax xasdaa. Qul waxaad dhahdaa: acuudu birabbi nnaas, dadka Rabbiga abuurtay lahaayoo maamulayaan magangeli, malikinnaasi, dadka boqorkooda ahaa, ilaahinnaasi, dadka ilaahooda ahaa, min shari lwaswaas, kii waswaasinaya shartiisaan ka magangeli, alkhannaasi, dhuumanaya, alladii kii yuwaswisu waswaasinaya, fii suduuri nnaas, dadka laabtooda, min aljinnati wannaasi, jinni iyo bini aadan ah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: acuudu dheh, waxaan magangeli, acuudu wa actasimu birabbi lfalaqi, wahuwa subxu waay, waa beriga Allaha dhambale, Allahaas ayaan magangalay, min shari jamiici almakhluuqaati wa aadaa'iha, bini aadan iyo makhluuq oo dhan maska shartiisaan kaa magangalay, wariiri shartiisaan kaa magangalay iyo hangaralle, wax walba iyo libaax. Xoolahaada xataa way xirsixiran yihiin. Xirsixir dad uma baahanaysid, dad kama dalbanaysid, Ilaahay baaba arrimahan ku baray. Suuraddan isku akhri, culummo aad u yeerato uma baahni, adaa ciddaada xirsixiran. Wa min shari leylin, habeen shartiisaan kaa magangalay, shadiidi dulma, mugdigiisu uu daran yahay, idaa dakhala, marka uu habeenka galo oo uu waxoo dhan daboolo, mugdiga markuu adkaado waay, shar iyo mu'diyaadka ku dhex jiraan Ilaahu kaa magangalay. Waxaan kaa magangalay saaxiraadka, haweenka wax sixro, dumarka wax sixro oo guntimaha gungunto oo guntimaha wax ku tutufo. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisaan kaa magangalay, kan dadka xasday waay, nacamtuu Ilaahay siiyey in laga qaado jecel, nicamta inay ka zuusho kan jecel. Acuudu, waxaan magangeli, wa actasimu birabbi nnaas, Allaha dadkoo dhan agoodo keligii, waswaas inuu iga celiyo, maliki nnaas, Allaha waxaa waye dadka ku tasarufo shu'uuntoodoo dhan haniga ah, ilaahi nnaas, Allaha dadka ay caabudaan dhab ahaan ay u caabudaan. Waxaan ka magangelayaa shaydaan shartiisaan ka magangeli, shayddaankaasoo cinda alghafla dadka waswaasinaya oo qarsoomaya cinda dikrillah, dikriga Ilaahay markii la sheego, aadaan markii la aadaamo wuu carara, haddana wuu soo noqona. Ilaahay markaad xusto wuu carara, haddana wuu soo laabana. Shaydaanka waa kan sharta dadka ku rido iyo shukuuk dadka laabtooda, min shayaaiini aljinni walinsi buu ka ahaaday. Qul waxaad haddaa: acuudu, waxaan magangeli, birabbi lfalaqi, waa beriga iyo wax walboo jeexmoo dhambalmo Rabbiga abuurtee lahaa, min shari maa khalaqaan ka magangeli, wa min shari ghaasiqin, habeen shartiisaan ka magangeli Alleh, idaa waqaba, markuu madoobaado, wa min shari nafaathaat, haweenka saaxiraadka ee wax tutufo shartoodaan Ilaahay ka magangeli, filcuqadi, guntimaha wax ku tutufo, wa min shari xaasidin, xaasid shartiisaan Ilaahay ka magangeli, idaa xasada, markuu wax xasdaa. Qul waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magangeli, birabbi nnaasi, Allaha dadka lahaa, dadka allihii lahaayoo maamula, maliki nnaasi, dadka allihii milkiye, Oo boqorkooda ahaa, ilaahi nnaasi, dadka kay caabudayeen, cibaadana ku lahaa. Min shari lwaswaasi baan ka magangeli, kii waswaasinaya shartiisa, alkhannaasi, dhuumanaya, alladii kii yuwaswisu waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabtooda, min aljinnati wannaas, jinni iyo dad ah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.